Ka tagtay, anigaad iga tagtay, ilmahaagiina waad ka tagtay. Aniga xaggaad igu ogid? Anigu saan noqday markaad iga tagtay. Gabadha reerkaygaa ii keenay. Intii aad iga maqnayd ay dhibaatadii ii ilowsiisay. Markasta garabkaygii taagnayd wehel bay ii ahayd. Haatan iyo dan adigaa jaaniskaa bixiyey. Gabadhaasna waan qabayaa oo waan qabaa oo saad ku aragteed ku maqashay, waa xaaskaygii, adigana waan ku qabaya.
Haye.
Ilmaha yarna waan idin kaxaynayaa, adiga iyo ilmaha yar waan idin kaxaynayaa. Maadaama aanan anigu shaqo hayn oo aniguba aan reerkaa dulsaar ku ahay, laba reer dulsaar reerka gama dhigi karayo. Waxaan ku geynayaa hooyo iyo aabe iyo tuuladii baan ku geynaya. Halkaasaad inanta yar ku haysanaysaa, gabadhanna halkanay deganaanaysaa, aniguna shaqaan raadsanaya.
Haye.
Halkaasaan adigana kuugu imanaya.
Haye. Faadima way ka yeelaysaa talow inay tuuladii aado magaaladii intii laga kaxeeyo. Gaajadii tuulaa loogu sii darayaa. Haye.
Halkiiba waxaa dhacday nolosha markay sidaa saasaan u qiimeeyey, xagaan ku noqda, xagaan tagaa, reerkaygu ilmaha yagan ma rabaan, waatay shalay iga tuureen, waataan ka soo baxsaday. Lamaan hadlin xitaa reerkii idinka soo baxsadayay wow halkaasaan joogaa xitaa kumaan odhan meelaan jiro caawa jaani ciribdhiga war ma hayaan.
Haye.
Reerkayagii markaan xasuusto iyagaaban u xanaaqsan, waxaan is leeyahay noloshaadii quruxda badnayd iyo farxadaadii, jacaylkii maalmihii quruxda badnaa iyagaa kaa burburiyey.
Haye.
Marna waxaan is leeyahay ninkii shalay isagoo singala aad guursatay maanta kule naag baan qabaa, weliba meeshii tuuladii baan adiga ku geynaya oo tanaa kaa mudan, wax la raaca maaha. Ilmahaygii baan saa weegay, meeshaan taaganahay baan saa weegay, waxyaabo badan baan qiimeeyey. Maskaxdayda iyo qalbigaygu midba wax buu ii sheegayaa. Tii qalbigaygu ii sheegaya baan raacay oo ahayd inaan ogolaado maadaamaan jeclahay uu ninkaygii yahay.
Waa ninkaagii.
Waa ninkayga.
Haye.
Waan ogolaaday, waayahay baan ku idhi. Uuna kaxeeyey galabtii dambe. Marya ma sito, waan qaawanahay. Inanta yar maryaheedii yaraadii wax yar buu iisoo qaaday, baambarkii iyo caanihii inanta yar masaasadii wixii buu iisoo qaaday. Uuna kaxeeyey. Markuuna kaxeeyey tuuladii ayaanu tagnay.
Haye.
Tuuladii markaan tagnay qolkii yaraayee maalintii naloo xidhxidhay ee cawdu taale, xitaa joodari maaha, waa caw.
Haye.
Ayaa nala geeyey. Cawdii markii nala geeyey halkii aan qolkii yaraa baan degnay. Qolkii yaraa markaan degnay furaash yaroo jeexaa naloo soo dhigay ilmaha yar si loogu seexiyo. Furaashkaa yara jeexaa wiig buu nala joogay. Dee anugu shaqaan raadsanayaa buu yidhi, wataa xaafadii halkaa iska jooga, iskaga noolow, ilmahaaga yar hayso, kolba waan kugu imanaya.
Haye.
Waayahay, halkii buu igaga dhaqaajiyey, ilmihii yaraa baan halkii haystay. Waxaa ii bilaabantay nolol cusub oo oohina. Qolka yar markaan saa u eego waxaan ka dhex arkayaa farxaddii maalmahaan isdhex baacsanayna, isdhex eryanayna iyo jacaylkiisa noloshii ku joognay iyo saan farxadda ugu joognay iyo saan anoo laabtiisa ku jiifa ka soo kici jiray, ku gamci jiray. Farxaddii yareed baa ii sawirmaysa. Markaan xaggan kale eego, banaanka eegana, waxaa ii sawirmaysa gurigii gabadhii uu cuntada la cunayey, noloshii kale guriguu ku jiray, halkii uu iga soo ambiyey inuu gabadhii la joogo, halkii uu cuntada kula cunayo, gogashii aan soo arkay, halkii uu ku galgalay, waxyaabo badan baa ii sawirmay.
Faadimo markaa ugu yaraan gaari baad ka dhacday. Mise gabadha yar markaad dhalaysaa si xun lagugu soo dhuftay. Ninkaagii aad intaasoo mitir u soo goysay naagtii wax la cunaysaad uga soo tagta. Adna baadiyihii iyo tuuladii baa timi. Kow, haye.
Haddaan iswaalwaalo gabadhii reerkooda u dhiseen ee shalay lagu qancinayay isaga iga soo go'i maayo. Marka halkayga dalqad inaan ilaashado aan ku khasbana.
Haye.
Waayo waa ninkayga, hadalkiisa inaan khilaafana maaha, waa ninkayga.
Waa ninkaagii.
Deetana waxaa dhacday halkii baan waxaan la noqday oohin baan jaar la noqday, ilmaan daris la noqday. Hooyadii dukaan yar bay meesha ku haysataa, waxay ku tiraahdaa kaale xidhxidh, waxaad xidhxidhaa sharaabka xidhxidh oo caleenta xidhxidh oo taydha xidhxidh oo maxay kan kale xidhxidh oo bahal dhan bay iisoo dhigta halkan, baco iyo maqas xidhxidh.
Haye.
Ma waxbaan xidhxidhi karayaa?
Markaan israado waxaan bacahan maqaska ku jarba anigaa isku jaraya, farahayga waxay noqdeen wada bahalkii, wada meel wada qalan. Waxay ku tiraahdaa saa looma xidhxidho, saasaa loo xidhaa, saa u tax, xadhiggaa laga soo laadlaadinayaa, saa u tax.
Adkaatay wallaahi.
Wixii baan taxayaa, wixii baan xidhxidhay, wixii isjar khalad kala weyweynaysii. Naa islaa leekaysi waxay ii canaananaysaa sidii ina yara iyadu dhashay. Naa islaa leekaysi xagaad midna u weynaynaysaa midna u yaraynaysaa. Wada sin oo furkaa ku qiyaas oo kaan ku samee oo saa u bahalkiye oo halkii baan wixii xidhxidhaya. Intan aan waxaan xidhxidhayo waan rabaa inaan isku mashquuliyo, anigaa rabaa inaan xidhxidho. Markaasaan saa u fadhiyaa, saa ilmihii yaraa halkan uu ag fadhiyaa, waan xidhxidhayaa. Waxaan intaan xidhxidhayo waxaan isleekaysii kala dheeraan xadhigga intaa u dhaxaysii hadhow si marka loo soo jarayo aanay tan u furmin. Waxaan intaan ku mashquulsanaya waxaan ilaabayaa noloshiisii isaga iyo wixii aan soo arkayo qolka. Laakiin qolkayga markaan galo ayay habeen madowba ii dumaya. Qolka markaan galaba waxaa ii sawirmaya qolkaan isku dhex xiriyanay aniga iyo isagu. Markaan wixii aan halkaas jilicdaasi aan xaq ka idhaahday halkaasii dalooshantana waxaan xasuusanayaa haddana noloshii kale aan ku soo arkay.
Haye.
Wixii labadaa wixii u dhexeeyey ma xusuusni. Reerkaygu kaxeeyeen ma xasuusni. Markaan inanta yar layga kaxeeyeen anagoo umul ahaa sakaraaday ma xusuusni. Wadadii aan soo maray ma xusuusni. Waxaas oo dhan labadaasunbaa waxay igu noqotay uurku taalo, farxaddii iyo naxdintii.
Haye.
Uu ii yimi wuxuu 2 bilood markuu maqnaa oo 2 bilood meeshii joogay oon madoobaaday oo ciidde meeshu waa ciid oo lugihii safan iga galay, dacas baan xidhanahay, ciid baa meeshii maxaygii adigu silici safanka uskaga madowga saa noqday, taa shaawar male lagu meedhanayo. Suuliga yaray bahalkaa biyuhu waa cidhiidhi, waa la soo dhaaminayaa. Islaantii iyo odaygii waxaan u noqday inan yaroo gacan yara ah. Noloshii waxay igu noqotay mugdi. Noloshii markay mugdi igu noqotay uu ii yimi, markuu yimi 2 bilood uu maqnaa buu yimi.
Haye.
Wuxuu nala sii joogay 10 casho. Beebigii labaad baa yidhi salaamu calaykum.
Hadday si toosa u adkaatay. Haye. Baybigii labaad iyo baadiyihii.
Ahaa. Beebigii labaad baa salaamu calaykum yiri. Markuu uu iska tegey haddana xanuunkii baana soo dhacay. Haddana waa noloshii iyo silicii. Halkaas mantag wax yaroo qof wax kuusoo sameynaya ma jiro, wax yaroo dhandhanaan haddaad raadisa ma jirto. Islaantan waxay leedahay waa saasaa la samayn jiray. Anigu waagan bahalka ahaa dhuxusha iyo baan cuni jiray, waxaan cuni jiray, waxaan jeclaa dhuxushaan jeclaa, waxaan jeclaa dhoobada halkaa taala maaragta adduunka dhoobadaasaan ugu jeclaa, dhoobadaasaan cuni jiray, dhuxushaan cuni jiray. Islaamaha qaar baa waxay leeyihiin, anigu gidaarkaan xagan jiray walaahi gidaarka ciidda gidaarka lagu sameeyo. Mid waxay leedahay dhagaxa maaragtay darayga la yiraahdo ee dhulka laga qodo, alla anigu dhagaxaasaan jeclaa. Naagaha miyi magaalada ka yimaada dhandhanaan baan rabnaa, keli baan rabnaa, maxay baan rabnaa, xagaa laga keenayaa waxa? Waxaan cuni jirnay anagu dhuxusha iyo ciidda iyo dhagaxa. Waan yaabanahay see dhuxul iyo ciid iyo dhagax u cuni jiray.
Innaa lillaah.
Ilmihii ku silcay adigu.
Noloshii adkaydahay iyagu soo mareen bay doonayaan adna inaad dhagaxii la cuntid iyo dhuxushii. Haye.
Ahaa. Waxa iga soo hadhay cunto ma cuno. Dhakhtar aad tegaysaa ma jirto. Marka aad fuuq baxdo faleenba yaro laguu soo rakibayaa ma jirto. Biyihii waan ka go'ay, biyihii jidhka iga dhammaaday. Keliyaata waxa markaan harraad naftu iga baxayso waxaan cabaa caano yaroo aan barxay oo qabow, caanaha yaroon baan qurquriyaa. Biyo cad haddaan saa u dhadhamiyo waa finish. Biyihii jidhku way iga dhammaadeen, cunto ma cuno. Haddii dadka waxay karsanayaan waxay iisoo ureysaa xaydh xaydh iyo bari bari iyo balaayo iisoo ureysaa.
Haye.
Waxaa dhacday waxaa halkaa waxaa iga soo hadhay ilka dhaadheer, ilka dhaadheer baa iga soo hadhay.
Nina, thank you. Haye.
Timama feedho, noloshii igu urtay. Biyo korkayga kuma soo shubi karayo. Tabcaan baan mar ilmihii yaraa baan wadaa, marna anigii baaba sakaraada. Saa haddii la yiraahdo waan biibaya. Xaafadayadii baan la hadlay, hooyoy waan silcay noloshaan ku jiro. Markaasay igu tiraahdaa baga noloshee baad ku jirtaa, iiga sheekee noloshaad ku jirto. Hooyoy ninkii naag buu guursaday waageed warqadda iiga qaadeen, baadiyihii buu i geeyey, waan silcay, ilmihii labaad baan leeyahay uurkii. Markaasay igu tiraahdaa afar maalintaad dhasho, afar markaad dhasho, ka afraad markaad dhasho Ila soo hadal. Ii dhignaayaa taleefankayga.
Waa sax.
Hooyo.
Hooyadaa marka horeba waxay kuugu diidayaan bay ku ogaayeen dee reerka. Haye.
Haa.
Islaantoodaaba ciidda cuni jirtay iyo dhuxushii. Haye.
Afar maalintaad dhasho, ka afraad maalintaad dhasho eed miirsato, maalintaa ila soo hadal. Taleefankaygana ayaa mar dambe ha soo garaaca. Way hooyoy, waan ku baryayaa ba aabaa soo garaacayo. Markuu saa halow yiri maalintii u horeysay, aabooy, uu taleefanka dam igu siiyey. Dambayso hooyaaba ila hadashayba, iga yar neefisay, i wareysatayba xaaladan ku suganaaye. Aabbo halowdii uu yiri buu igu dhigay. Inamadayada hablaha laylama soo hadlo.
Haye.
Deedna maalintii dambuu yimi. Markuu yimi baan ku dhigay kalarka. Aniguma noloshanaan ku jirayaa, aniga jacaylkeenime, anuu intaa halkaan tegay caalam baan kaaga soo noqday, reerkaygan kuusoo khilaafay, shalay waan kula soo baxsaday, ma noloshanaad ii soo waday? Markaasuu igu yidhi isiidaa shaarkayga ha qabsane. Anigu waan qabsanayaa, saasaan u gelgelaya, waan qabsanayaa, anigu adigaan uurkuu leeyahay, anigu ma joogi karaya meeshan, waad iga kaxaynaysaa.
Fariid alla fiican.
Bahal dhirbaaxa oo meelay ka timi aan la garanay. Iska abuluu ahaa baan u malaynayaa ninkaas iska abuluu ahaa baan u malaynaya. Bahal dhirbaaxa oo meelay ka timi aan la garanay buu igu yiri ka leexo. Shimbiro ay hor yaacay shimbiro.
Inna lilah miskiin ah. Awalba iyadaa naf ahayd.
Maanaad i dishay, maanaad igu dhufatay, adigan kugu dhuftay, halkaa fadhi, idabna u fadhi.
Fariid.
Halkii baan baroor la fadhiistay, halkii baan oohin la fadhiistay. Inan jaarka ah markaa oo inan yar ahayd oo markaa iskuul dhigan jirtay, iyadoo markaa iskuul dhigan jirtay oo inan yar oo aktifada ahayd oo xoogaa markaa aniga iga yarayd, lodkii aniga iga yaraa ahaa baa ii timi: "War gabadha hadiilin, gabadha uur bay leedahay, gabadha waa sidan, gabadha waa sida, xilligay uurka leeyahay stresska xitaa laga ilaaliyo, waxyaabahaasay gabadha leedahay." Ii timiyo isagana uu iska baxay, isagoo gunuunusayo qaylinayo iska baxayo. Hooyadii intay halkaas soo istaagtay igu tiri: "Waxa iyo wax ka daran baa hooyo lagu soo dhalay. Naagaan ilmo dhammaysan ilmo ma dhasho, naagaan indhaheeda ilma ka dhammaan ilmo ma dhashee. Hooyo, caruurtaada ilmahaaga hayso, qaylada iska daa, ragga lama qabsado, kalarhkooda ragga lama qabsado.
Hmm.
Nin haddaad kalarhkiisa qabsato."
Horta lama arko. Faadumay, lama arko nin reerkooda gabadhii uga go'aya, laakiin gabdhuhu maxay reerkooda, maxaan ku dhahdaay, uga cararaanoo nimanka uga raacaan?
Ya.
Ila hadhowna waa la xumeynaya, waa la dilayaa. Ku soco.
Ninku reerkooda ugama go'o, laakiin xaaskiisa weyn wuu uga go'i karaa naag ama xaaskiisa yarba ha ahaato, laakiin reerkooda way jiraan qaar ka go'aa, laakiin ma badna, ma badna.
Ma jirto, ma jirto, ma arkaysid nin reerkooda uga go'aya naag darteed, laakiin naaguhu reerkoodii bay uga tegayaan, hadhowna markaasaa dee abaalkooda la cabsiinaya. Haye, ku soco.
Deetana wuxuu yidhi, waxay tiri saasaa ilmaha lagu soo wada dhala. Midda kale, ninka kalarhkiisa lama qabsado. Maxaa adiga ninka kalarhkiisa kuu geynaya? Yaa ninkan haddaad kalarhkiisa ku dhegto, de wuxuu kugu sameeya adigaa isku keensado, ka mas'uula. Ha qabsan mar dambe ninka kalarhkiisa.
Haye.
Waa arkay reerka inaana isdhaamin. Inantii yareed baan saaxiib la noqday, iska tegiyey uu ilmihii labaad baan halkii ku dhalay, inan baan dhalay.
Mm.
Nafaqa ma laha, umulbax ma laha. Islaantii sidii inan yara dhashay ayaan haddaan wax qaldo ay ii canaananaysaa. Wejiga haaraa igu dhigay. Waxa la imoodaa asaagay, waxaa la imoodaa inaan 10 sano ka weynahay. Habar gabowday baan noqday.
Ayaydaadii 15aad baad u ekaata.
Baanu ekaaday. Uu ii yimi markuu 2 bilood 3 bilood markuu maqnaadaa buu marna soo booqdaayo. Xaafadda hooyadii la hadashaa: "Maadan soo socon? Waxaasaa dukaankayga dhimaa, safarkaa waxaa ii soo qaado." Inta lacag loo diro waxaa soo qaadayo. Maalintaasuu salaamu calaykum idhaha unoo yimaado, wiig ama 2 wiig buu nala jooga.
Miskiin. Haye.
Calaykum asalaam khasaba. Anigoo habeeda geela ka ortaa iga orayso, oon kareem haysan, oon cadar haysan, oon dhaashi kale haysan, oo haddaan doono diracan 7 casho xidhnaa xidhan, ayaan calaykum salaam aayara oo quman ku idhaahdaa. Noloshu waxay sidaa ahayd. Ilmihii saddexaad baan dhalay.
Haye.
Ilmihii saddexaad markaan dhalay oo noloshii igu sii sakraaday, oon ilmahan dhar loo gadayn, oon ilmahan kaba loo gadayn, oo ilmihii cagacad yihiin, oo baambaris iyo xafaayad iyo waxaas warkooda badaa, oo ilmo kala duuf weyn oo ilmo kala usug gabadh waxaan haday guri.
Oo waad soo oreysaa kuma dhaho markaad habeed u ureysid?
May, ima yiraahdo dee, ima yiraahdo. Muxuu ii odhanaya? Ma waxbuu i siiyey? Ilaa cadar imuu iibin, kareem iima iibiyo. Inanta idaleed bucbacay tamaandhada ahayd maalintaan soo raacay oo Cadarkii kareemkaan marsanahay xaafadaha 15aad ee laga soo urin jiray.
Miskiin.
Isagaasaa i gala xaggaan wax ka keenaya? Reerkaygina idayriya, isagiina waxba ima siinin, hooyadiina shaqaalaan u ahay.
Mm, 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 mm.
Ilmihii saddexaad ilmihii saddexaad maalintaan dhalay ayaa waxaa noo yimi isagii xaaskiisii.
Haye.
Waxay xidhan tahay cabaayad iyo xijaab yar, dalad yar bay korka ka xidhan tahay, kaba yaroo cidhib labay xidhan tahayo. Danaag magaalo ka timiyo huursanaydo, kareemkeeda marsanaysayo, isa soo dhaldhalaalisayo, danaagtii lagula qabay ayaad u tegeysaa. Na istiri ayaa noo yimi oo inay ilmo yar saa u haysato, ilmo yaroo cadow bucbuco qurux badan saa u sidato, surwaal yaroo dabagaabayo, garan yar iyo ay u xidhay, kaba yaroo buura xidhano qurux badan si uu eegyahay. Waxaan anigu xitaa saddex labada isdabageliyey, iyadu halkaa xabay xitaa u dhashay. Gabadhii baa noo timi.
Haa, dee waa naag qiimo lahoo reerkooda laga doonay.
Haa.
Haye.
Markaas asalaamu calaykum, Allah, gabadhii wiilkaa timi, halkan loo soo fadhigay, kursi loo soo dhigay, ee kursigii ku fadhiisatay, ilmihii halkaa caw loo soo dhigay. Markaasaa cashada soo kari, cashada soo kari, cashada soo kari, anigaa karinaya cashada. Cashadii baan soo kariyey, weer baan xidhanahay, ma hadli karayo, haddana dhirbaaxadii baa weli ii sawiran.
Haye.
Cashadii baan soo kariyey oo islaanta u soo qaadayoo iguma halaynaysa, islaanta way dul taaganta, waxaa isleedahay armaysuun ugu dartaa.
Miskiin. Haye.
Cashadii baan u soo kariyo, cashadii baan u soo dhigayo, cashadii bay
Bal shaashada caawa dhiiggaa lagu karsana ciil ciil u garaaco, hal milyan inoo xidha, inoo xidha insha Allah. 5 daqiiqo gudahood 1 million. Haye.
Cashadii baan islaanta u soo dhigtayo, cashadii marka islaantii u soo dhigtay ayaa waxa dhacday ay casheeyeen. Aniga caw anagu aanu seexan jirnay ma garan. Iyada waxaa looga soo baxay qolkii islaantuna habeenkii dukaankeeday seexatay, odayguna magaaladuu galay.
Haye.
Qolkii islaanta iyo odayga ayaa looga soo baxay.
Ah, macsan kor. Haye.
Xaajigaygii oo caawa yimi oo gabadhii uu la socday uu la yimi qolkan la jiifo, aniga salaamu calaykum soo odhan.
Mm, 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 mm. Wallaahi waa calool xumo weeyaan. Haye.
Guriga markaa waxa weeyaan qolkoodu waxa weeye qol yaroo bulukeyda, xaggana qolkan anaga ayaan deganayn markii horena qol yaroo cariish, dhinacna cariish ka ah waa dhinacna ee xagga hoosena marya lagaga xidhxidhay oo dhinac dhoobo ka ah oo adu wax laysku keenkeenay ah buu ahaayo. Gidaarkoodii intaan saa ugu tiirsado ayaan markaa dhegeysanaya, waan dhegeysanaya bal inuu wax ka maqlo.
Waad xan dhegeysa.
Haa.
Faadima darbiga ku dhegan oo qariyo dhegeysanaysa. Haye.
Haa, waan dhegtaan u dhigaa gidaarka bal hadda inaan wax maqlo, xun inaan maqlo. Dee xamxamta waan maqlayaa, waan sheekaysanaya waan maqlayaa, qosolkooda waan maqlayaa, laakiin dee waxyaabo kala raadinayaan. Dhegtaan u dhigaa, dhegtaan u dhigaa, intaan dhegta u dhigayo ilmada way iga socotaa.
Rii Faadima soo qora. Haye.
Ilmada way iga socotaa, waan iska ooyay, waan iska ilmeynaya, ma aqaano waxaan la ilmeynayo. Deedna
Faadima oo mulatarigii oo shaqo qaran een ku jira dhegeysanaysa, bal idinku iska sawirta. Haye.
Waan ilmeynaya, waan dhegeysanaya. Ilmaha yar markuu kaco waan soo ordaa, ilmaha yar baan siiya caanaha, afka u geliya, gidaarkii baan haddana ku noqda. Aroortiisaan u fadhiyey oo gidaarka iyagoo mar horeba seexday saan isku lahaa. Mar waxaa jirta aad isleedahay waxbaa hadlayo, markaad waxaa niyadu ka haysato aan waxba haddana aanay hadlin. Saan dhegtii ugu hayay oo gidaarkii halkii aan fadhiyey baan halkii ku gam'ay, aan dhegtii sidii ugu hayay.
Haye.
Waa berigii maray ahayd oo ilmihii yaraa soo kacay baan saa u kacay, mise bartii baan fadhiyaa, ilmihii uu bahalkeeyey, waaba la eedaamayba.
Miskiin. Haye.
Aroortii buu soo kacay.
Saa dee indhihii way barareen, xalow dhanna waan fadhiyey, waxbaan dhegeysanayay, waan ilmeynayay, indhihii si kale ii ekaadeen, way casaadeen, way barareen. Nolosha aan ku jiro malayn kari maysid. Een, islaantii baan ku iri hooyaday baan rabaa inaan la hadlo. Waxaa laygu yiri hooyaday baan rabaa aan la hadlo, haddaan idhaahdo isiin mayso lacag shilin, markaan u baahdo islaantaan weydiisanaya 1000 shilin xitaa maar. Waxaan ku iri habreero hooyaday baa layiri.
Oo dukaankana xirxiraysa maad ka xadid? Dukaankana maanta dhan xirxiraysida wax xirxiraysa. Islaanta yar maad intaad madaxa u gelisid.
Idin baa igu fiicnayd mar hore iila soo hadal.
Haween barhka intaad xoog madaxa u gelisid maad gebigeeda ka ururisid waxay meelaha ku ururisay.
Waan weydiisanaya, waxaan leeyahay habaryaroy, hooyadii waxaa laysoo sheegay inay xanuunsanayso, een, si lacag iigu shub kaadhka aan kula hadlo.
Haye.
Waad la hadlaysaa orod bal horta reerka quraacda u diyaari. Halkan aan orda quraacdii baan diyaariyey, wixii baan soo baalkay, koobabkii baan u soo dhigay, wuu ii soo galay, caruurtii reer buu la hadhadlay, iska waran, fiican tahay? Waan fiicanahay, maasha Allah. Maxaasaa iigu gelaysaa? Umaynaan isjeclayn jacaylkeeni waagaan sheekeysan jirnay, halkaan iskala soo bilownay, aan ku soo raacay. Yuuska iga daabi igu yiri, ha igu yuusine. Maxaan kugu sameeya oo kale? Xalay iyadaa la seexday, caawa adigaan kula seexanaya, habeen dambena waan noqonaynaa. Een, waan waan gurigan joogtaa, waad cuntaa, waad cabtaa, waxba caruurtaadaad haysataa, wax allaalay wax kaa maqan ma jirto.
Mm,
Maxaa kaa maqan?
Haye.
Waxa kaa maqan adigu ma ii sheegi kartaa?
Miskiin waa fariid weeyaan dee waa saxe.
Hooyadayba galabtiiba islaantu lacagtii iigu shubtayo, hooyaday baan la hadlay. Ba halkaasoo kale aan la tegay, hooyoy ma dhinacday, hooyo noloshaasaan ku jiraa, ilmihii saddexaad baan dhalay. Naagtii uu ila qabay buu guriga keensaday. Hooyo halkaasaan islaantaasaan shaqaale u ahay, way shaqaysay. Haddaad maanta wax ii qaban weydaan, intaan tago ayaan dooxa, intaan tagaan geed xadhig surto ayaan isdildilaya oo walaahi oo bilaahi oo tolaahi meydkayga iska kiisoo cafiya markaad maqashaan way isdishay. Waan ilmeynayaa markaasaa leeyahay.
Haye.
Waxay igu tiri naa dhegeyso, lacag baan kuu soo diraya, ma ka imanaysaa ninkaa iyo caruurtiisa? Ninkaa iyo caruurtiisa ma ka imanaysaa? Lacag baan kuu soo diraya. Markaasaan ku iri haa, haa, waan ka imanaya.
Haye.
Waxay igu tiri lacag baan kuu soo diraya, anaana kula soo hadlaya, taleefankaaga kor ahay.
Haye.
Waayahay, habeenkii buu ii yimi. Habeenkii markuu ii yimi uu soo seexday ayaan uu yiri salaamu calaykum, saan ku uri walaa calayna.
Fariid hadday dhiig isu yeelaysaa. Haye.
Ilaa gabadh wax loo ballan qaaday baan ahay. Markaas oo maxaa isla waalwaalaysaa? Urtaadii baan khaatiyaan ka taagnayn haddaan isnidhay xaqa iska rog. Markaasaan ku iri waxaan reerkaygii baan kaaga soo go'ay. Anigoo shalay gabdhaha ugu qurux badan, gabdhaha ugu udgoon, ugu nadaafad badan ayaad halkaa i keentay. Kareem iima iibsid, cadar iima iibsid, saabuunan dhar ku dhaqdo iima siisid. Wax alaalay waxaad isiisa ma hooyadaaba i qabta horta mise adiga i qaba? Markaasuu igu yiri
Alla hooyo la'aan ha naga dhigin. Haye.
markaasuu igu yiri oo maxaa kaa maqan? Cadarka iyo kareemka yaad isku marinaysaa, yaad isku cadarinaysaa. Soo digan adigu sidaa hadda igu leh isku buuqnay, halkii isku buuqnayo, iga daaba igu yiri buuq aan kaa seexda, haddii kale qolkaasaan tegaya. Meeshaa doonto iska tag baan ku iri.
Haye.
Hadalkii marba hadal baad gocanaysaa, marba hadal baan gocdaa, markaasaa saasaad igu tiri, marba hadal baan gocdaa, saasaan shalay ahaa, marba hadal baan soo gocdaa, saasaan halkaan adigan kuu soo maray, caruurtaasaan kuu baalkiyey. Uu iga kacay, albaabkii buu iska furay, uu baxay, gabadhii buu ku garaacay, gabadhii buu la seexday.
Fariid. Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay. Marka waxaa hooyaday waxay ku tiri caruurtaaya ninkaa ma ka imanaysaa? Ninkii iminka qalbigaygii tartiib tartiib buu iga go'aya, waayo jacaylku markuu dhisan yahay tartiib, qofku hadduu ku xumeeyo maalinba inbaa go'da, maalinba inbaa go'da, maalinba way sii nusqaamaysaa.
Haa.
Laakiin oo isaga jacaylkiisa uu sii nusqaamayo, dee waxbaba kuma haysto, hanti kuma haysto, jacayl kuma haysto, hadal macaan kuma haysto, nolol kale kuma haysto, waxbaba kuma haysto. De waxaan maanta is idhaahdo waa ninkaagii kuma haysto isaga. Laakiin caruurtaydii saasaan u eegay, saddexdii oo is agjiifa. Markaasaan siri ma caruurtaadan aad ka tegeysaa? Caruurtaadan ayaad ka tegeysaa?
Dee eeg, kii ugu horeeyey inaad mid keliya ka tagtaa baa kuu fiicnayd. Iminka saddex ayagoo abaad ka tegaysaa.
Haye, waalidka warkiisaad iska maqli lahayd markii hore. Ku soco Faadimo.
Waxaan sameeyey hadda laakiin waaye arkaye waxaan sameeyey habeenkii sidii baan habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay xalay oo kale waxaan ka fikirayay anig gidaarka dhegeysanayo dhegta ku hayay. Xalay isaga iyo xaaskiisa iyo noloshaasaan ka fikiray. Caaw laakiin nolol kalean ka fikiraya, caruurtaydan inaan ka tago sidaan uga tegaya, saad u noolaanaysaa la'aantood maxay noqon doonaan ayaan ka fikiraya. Waxaa dhacday halkaa markay marayso habeenkii halkiibaa waagii iigu beriyey. Maalinnimadii bay ku xigtay bay tageen iyagiibaa galabnimadii bay naga anbabaxeen. Isagoo afka taagayoon xaggaygaba saa u soo eegeyn weligaaba afka taag. Maalintii ku sii xigtay ayaa hooyaday ila soo hadashay. Hooyaday markay ila soo hadashay waxay igu tiri lacag baan kuu soo diray, kaarhkaagay ku soo dhacaysaa, waxaad samaysaa imow soo bax. Waayahay baan ku idhi. Inantii markaa saaxiibaday ahayd ee yareydee ii iman jirtay iskuulka wax ka dhigan jirtay ee aan tuuladaba iyada kala sheekaysan jiray baan u sheegay. Waxaan ku uri walaalay dayacaasaan ku jiraa silacaas haysta. Way la ooyi jirtay markay aragto anigoo ooyaya, way la ooyi jirtay garabkeeda. Taa keliya taaban haysta waxaan garabkeeda ku ooyo. Iyaduna waxay ii ahayd qof daacada markasta. Inantii baan ku uri saasaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan waan tegayaa nolosha intaan ku jiri lahaa reerkaygaan u tegayaa inaan baxsado, inaad i kaxayso, inaad gaari iisoo ballamiso, inaad gaariga waxaasoo dhan ii lacagtiina waan haystaa ii amba bixiso. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad caruurtayda aad adigu hooyo u sii ahaato, ii ogaato, korkaa iiga sii ilaaliso. Waayahay bay igu tiri. Gaarigii bay iisoo ballamisay. Gaarigii markay iisoo ballamisay ilaa lacag baa laysoo diray, maryo yaryar baan tuuladii ka iibsaday. Gaarigii bay iisoo ballamisay. Maalintii dambaan gaarigii ku dhacay. Magaaladii weyneyd baan tegey. Magaaladii weyneyd markaan tegey, magaaladeydii ahayd aan tegey, islaan habareerii ahayd baan u tegey. Islaantii markaan u tegey ayaa laygu yiri walaalkaaba laguu soo diray, baasaboorkii kuu soo qaadaya. Walaalkii baa laysoo diray, baasaboorkii buu iisoo qaaday. Baasaboorkii markuu iisoo qaaday dee saan u eekahay noloshaan u eekahay habar.
Haye.
Walaalkii markuu saa ii eegay wejigiisii anigoo arkayuu isbedelay calashaan saan shalay u ekaayay maanta saan u eekahay. Baasaboorkii buu iisoo qaaday, fiisihii baa lagu cusboonaysiiyey, wuu ii kaxeeyey, Masar buu ii geeyey.
Haye.
Hooyaday markuu ii geeyey saa ii aragtay hadda anigoo weliba magaalada dhowr casho soo joogay oo isa soo jafjafay oo soo qurux badnaaday oo itaalka isa soo kareemba helay iyo gelsaliin iyo helay oo isa soo bayra bahalkiyoobay.
Haye.
Hooyaday saa markay ii eegtay way ilmaysay. Hooyaday baan madaxa mijaha ka dhunkaday, waan khaldamay, hadalkiina inaan maqlay ahayd, yaa leyt haddaan shalay idin maqli lahaa, haddaan idiin qabsoomi lahaa, haddaan idin ogolaan lahaa, haddaan baan
Haye. Indilaxoox taankii walaalo. Haye.
haddii baan leeyahay. Nolosha waxay sidaa ahaato waxa laygu yiri waxa la yiri haddii ay halkan joogto wuu sasabanayaa, deetana sidii unbay u cararaysaa, wuxuu odhanaya haddaan janno lugaha kuu gelinayaa.
Mm.
Waa in laga infaadiyaa aaggan iyo meel u dhow.
Mm.
Waxaa lai xereeyey process baa lai xereeyey, processkii baa ii soo baxay, Canada layga tuuray, Canada baa layga tuuray. Ninkii waan la hadlay.
Halow reer Canada. Ismaqal ma jiraa?
Haa.
Taa Faadimo xaaladii ka baxday. Haye.
Soo dhaweey. Canada layga tuuray. Ninkii waan markaan magaalada ka soo baxayo walaalka yimi baan la hadlay. Waxaan ku iri haddaad i gumaysanaysay, haddaad jacaylkayga igaga faa'iidaysatay, haddaad saa ii gashay, haddaad noloshaa ii gashay, haddaad saa ii gashay, maxaad iisoo lugeynaysaa? Haddaad naa guursanaysay, waan kaa tegey, caruurtaadana hayso, noloshaadana waan ka baxay, warqadeydana iisoo dir. Kuma siinayo warqadii igu yiri.
Haye.
Markaa Canada markaan ka xidhay ayaan xaafadeydii la soo hadla, waxaan ku uri ninka iiga soo qaada dalqadii. Walaalkay baa wadankii tegey, ilaa magaaladii isagoo joogo uu tegey, wuxuu ku yiri gabadheeda warqadeedii iyo meherkeedii isdul saaran halkaa dhig.
Haye.
Warqadeedii iyo meherkeedii isdul saaran halkaa dhig. Markii hore warqad keliyaanu kaa qaadnay, meherka maanaan weydiin. Warqadii buu bixiyey warqadii buu soo bixiyey meherkiina wuxuu yidhi "De anigu hadda waxba ma hayo, waan soo bixinayaa, laakiin waa xaqay igu leedahay."
Maasha Allah. Haye.
Wuu iskaga soo tegey. Caruurtii soo kaxeeye, hooyadii carruur ma hayn karayso leanna dukaan bay haysataa. Caruurtii uu soo kaxeeyo gabadhii buu u keenay iyagoo saddexa, markii hore hal wiil bay haysay.
Haddaa la haddaa la isnacayaa. Haye.
Haa, gabadhii buu u keenay.
Haye.
Kanadaan imi. Wuu iisoo sheegay walaalkay, wuxuu igu yidhi carruurtii isaga hayo halkan ay ku haysaa. Gabadhiina way iisoo sheegtay, tiirada saaxiibaday way iisoo sheegtay. Kanadaan imi, wixii baan iska dhaqay, luqadii baan bartay, liisankii baan qaatay, shaqaan meel ka helay, waan shaqeeyey. Xaafadayadu xaafadday lacag iyo waxaa u baahanba may ahayne. Waxaa nolosheeda ku dibirta maahe, waxa kale waan seef garaystaa. Nolosha way isku kay qabsatay. Markaan meeshii muddo 8 sano ag joogo, 8 sano
Haye.
markaan joogo oo 15 jirkaan isaga ku raacay aan u eekahay oon dhinacna aanan uga leexan. Inantii markaan waan la soo hadlaa, inantii waxaan ku idhahdaa: "Walaalay, ka waran caruurtaydii?" Markaa magaaladii bay timi, weyneyd ayay timi, waa la guursaday. Markaa 3 sanay guri leedahay. Wiil baa i guursaday, halkaasaan isguursanay, wiil caafimaadka ka shaqeeya oo waxda caafimaadka haysta oo sidana oo sideera bay igu tirahdaayo. Ma lagu guursaday? Haa, waan kugu iman doonaa intaan gurigaaga ku soo degaa, caruurtana iisoo xadi doontaa, iisoo kaxan. Ma u tagtaa? Haa, waan u tagaa carruurta, maalin maalin baan kaxeeya, alaab u soo iibiyaayo. Waan ku si dhuumashaa baan u imanayaayo. Carruurta waad iisoo xadi doontaa baan ku idhaahdaa. Waan u diraa markaa.
Haye.
Oo markay guursanayso oo kale diiqdeedii baan u diray, lacag baan u diray, arooskeedii waan ka qayb qaatay, dee saaxiibaday weeyaan. Oo gabadhii
Maasha Allah, maasha Allah, soo qoro Faadimo xaaladii ka baxday. Haye.
waa gabadhii markaa tuuladii isoo garab qabatay. Waxay igu tiraahdaa uun markaa nolosha alla walaaloy noloshaad waagii ku jirtay guurkaba waa nacay. Laakiin markaan muusahaygan hadda aan isguursanay ayaan arkay inaanay raggu sinayn, saanay farahu u sinayn. Kaaga iyo kayguba waa labaduba waa rag. Halkaa markaan ka soo baxo walaasaa ii soo qaada, alla walaal noloshu walaasuu u dabeecad fiican yahay walaasa mase walaal maasha allah walaahi ilaahay baa kugu soo beegay mid wanaagsan. Anigu guurba ka quustay baan ku idhaahdaa. Maalintii dambe waan soo duulay, reerkaygii Masar baan u imi, xoogaa muddaan la soo joogay. Waan u sheegay, waxaan ku uri ninkaas dee iigaba dhamaatay saddexdii dalqadood iiga dhamaatay. Waxaan ku uri gabadhaan saaxiib ahayn waagii baan u tegaya, halkaasaan ku tegaya, carruurteeda si dhuumashaa baan u soo eegayaa si aan hadhowna dacwada ugu xereeyo oo xitaa aan uga soo xadi karayo, jaanis aan uga soo xadi karayo, si haddaan ku idhahda isiin maayo. Ayaan soo eegayaa, markaasaa ula socdo waa laysoo fasaxay. Dee iminka weynaaday oo waayo arkayo caqlistayo dee 8 sanaaba ka soo wareegtay. Halkii baan ka soo degayo gabadhii saaxiibaday gurigeedii ayaan ku soo degay. Hadday haddana adkaanaysa, talow dhinacyo u adkaan doontaa? Ma bari mise galbeed? Gabadhii gurigeedii baan ka soo degay. Gabadhii markaan ka soo degay, gabadhii isdhunkanay, qolbay iisii hagaajisay. Airportka waxay iisoo dirtay xaajigeedii baa airportka iga soo doonay bahal inanoo kala xidhan, dhexda saa uga xidhanoo si uu u eegyahay, caynada loo eegyahay, wadankaba lagu qanacsan yahoo waaxi dhan oo caafimaadka afka la haysta. Deetana geeye maxaa leedahay? Waxaa dhacday inanku nolosha uu ku jiro aa maasha allah saaxiibada ma inankana markii hore saaban u eegayaba aan waaw inankaa aan u lahaa unbu. Walaal ma heblaayaa buu igu yiri. Haa walaal, ma heblaayo xaajigeedii baa tahay? Haa walaal, heblaayo xaajigeedii weeyaa, iska waran, fiican tahay, soo dhawow de magaalada ku soo dhawow, gacmo furan waa kan soo gaadhigii igu soo qaadayo waan soo raacay. Soo jafa. Maxaad ii jafaysaa? Waxba weydiin maa sheegine. Way iska kay jafay iyagoo waxba ogeyn. Xaytow ka soo baxo iga gur. Deetana halkaa markay marayso inankii soo kaxeeyo gurigii keenay.
Faadume waa shaqeynayaa meeda Idil meeda Idil maxaa ku dhacay?
Iska shaqe, iska shaqe. Kumantiga iga jafayaan. Iyagaa iga koray reer kumanti. Reer kumanti hay jafina, iga kora. Shaashadana garaaca. Malyankii waxba kama adhin. Halkaa markay marayso reerka qol bay iisii diyaariyeen. Alla gabadhii saaxiibaday sid bay sii xidhatay, guriga way sii hagaajisay. Ilmo yar unbay u dhashay markaa. Sid bay sii xidhatay, gurigii way sii hagaajisay, albaabkaygaga hortimi, laabtay ii gelisay. Markaa hadiyad baan uga sii gaday Masar, cadara iyo waxaasaan u sii gaday. Waxyaabaha iisoo dirdiratay wixii baan halkii baan laabta isgelinay, way kaxaysay qolkii maanta. Qolka sariir yar bay iisii dhigtay, roog yar bay iisii dhigtay, halkan tuwaleed yar bay iisii dhigtay. Waxaan ku yidhi waxay iisii dul saartay xitaa maryo, maryahaaga intaad boorsada furfuraysa horta kuwan xidhaba igu tiri. Caynada ay iisoo dhaweysay sida madaxda loo soo dhow ay iisoo dhaweysay.
Inantii is sheekaysanay, halkanaan sheekaysanay, halkanaan isku baalkeenay. Caruurteeda sawirada xitaa iyada iga soo xadi jirtay, markay iga soo xaday sawirada iga qaadi jirto. Caruurtii bay soo kaxaysay, galabtii way baxday, caruurtii bay soo kaxaysay, caruurtii bay guriga iigu keentay. Caruurtii waan dhundhunkaday, waan ku ooyey. Habar yar baan ku idhi, waayo haddaan hooyo ku idhaahdo way u sheegayaan aabahood, waxay ku odhanayaan hooyaan soo aragnay. Markaa magaalada inuu ka kaxeeyaan ka baqaya. Markaa habar caruurtaadii habar yar ku leedahay xanuun maaha. Habar yar baan ku idhi, waan dhundhunkaday, laabtaan geliya, cabaar baan mid kasta laabta saa ugu hayaa, nacnac baan siiyey, dhar baan suuqa geeyey, uga soo iibiyey, anaa u soo iibiyey bay odhanaysaa. Kii shaqo yar buu helay aan fiicnaynoo meel yar buu ka shaqeeya. Naagtii ilmo kale u dhashayo 90-kaba oo isbaacsadaan, khaatiyaan iyo carruurta ha kuu haysoon bay ku wada joogaan. Caruurtii suuqaan geynay, naqaab baan sii xidhay, dhar baan u soo iibinay wixii caruurtii, cabaar baan haysanay, way kaxaysay, gurigii bay geysay. Xoogaa markaa la joogay, aan xoogaa la joogay in yar xoogaa adigu aan badnayn ayaa markaa habeenkii waan israaci jirnay aniga iyada iyo xaajigeedu. Waxaan ku soo cashayn jirnay suuqa, meelahaasaan soo mari jirnay, waan soo wareegi jirnay. Gabadha markasta waan la sheekeysan jiray. Deedna maalintii dambe waxay noqotay inaan soo shoobin garaysto, oon soo baxaya, oon soo noqonayo. Markaasaa inaan ilmaha markaa ilmaha yar baa gabadha ka xanuunsanayay, ma aysan bixi karayn, ilmihii yaraaba ay guriga u joogtay. Waan baxay, shoobinkii baan soo iibsanaya. Markaas waxay ugu tiri, markaa shoobinka soo iibsato xaajigaa ku soo qaadaya hadhow, taleefankiisii waa kaasi, markaad dhamaysato la hadal. Hadday adkaanaysa, hadday adkaanaysa, taleefankiisii waa kaase, markaad dhamaysato shoobinka la hadal. Waay ninkaan guursan doona, ninkaan qaadi doonaa waa qosolka, ma qaadayo dumaashiga, waan ka xishoonaya, waa oohinta. Waan ka xishoonaya, waa oohinta, waan ka qaadi doonaa, waa qosolka. Alaabtii baan iibsaday, shoobinkii baan iibiyey, alaabtii baan soo iibsaday, waan dhameeyey. Markaan soo dhameeyey, wallaahi bilaa 36 qof oo daacada ka oohinta waa runtooda, waa qolada oohinta runtooda ah. Idinku dhufay tiimadkaata yaa 50 qof oo daacad oo masaakiina, 60 qof. Waaya waan eegi doonaa boqol labadaa 160-kaa cidda qaadata waan eegi doonaa. Geeyada soo saar haniyey. Waxaa dhacday halkaa markay marayso alaabtii baan iibsaday. Alaabtii markaan iibiyey oon muddo joogay meeshii oo ay ahayd aan shoobinkii wixii wada iibsaday baan la hadlay. Asalaamu calaykum dumaashi. Calaykum assalaam. Alaabtii dumaashi waan dhameeyey, suuqa halkaasaan taaganahay, streetkaasan taagan, halkaa iigu imo. Uu ii yimiyo. Markuu ii yimi baan ku uri, waa maanta dhan saan u soconayay, waan gaajooday, meesha cashada ina sii maray, aan casho ka sii cunay, heblaayana u sii qaadnay casho. Meeshii cashadii baan geynay. Meeshii cashada markaan geyno sii marnay, waxaan ku uri, walaahi maasha Allah, geeyo soo dhawow.
Wallahi ciilkaaga ahaaye, ku soco, ciil badana, ku soco, ku soco. Wallahi billahi talla. Way ku soco gaariga wada, wallahi ciilkaaga ahaaye.
Ay muriiga inaad igu socotay waan ku arkay. Meesha cashadii markaan tagnay waan ku uri, walaahi bilaahi talaahi saaxiibaday nasiib bay leedahay. Markaasuu maxaad walaal ku kantiri? Waase adigayba ku heshay oo sidaa u eeg, maasha Allah. Airportka markaan ka soo baxay waxaan islahaa ahaa markii u horreysay indhuhayga kaa dhacay. Waxaan isiri xabadkan khatarta ah, salaamu calaykum hey yarka aad ku tidhaahdido dumaashigay baabad igu noqotay. Hus baaba isku uri oo araggaagaba jacaylkiiba igaga kaa dhacay, laakiin dee dumaashigay baad igu noqotay, waa nasiib xumahay. Markaas walaahi bilaahi tallaahi dee ina rag iyo damaciis waan u daadiyey, ma ogtahay? Ina rag iyo damaciis, walaahi bilaahi tallaahi.
Ilaa iyada Faaduma waa kaa dhex gala, iyada wax kaashigii bilowday, yaa ninka xataa ma bilaabin. Bal ka war.
Anigaa bilaabay.
Inta gurigooda igu casuumaysa sheergareeya, intaan igu casuumayna shaashada garaac. Ee weliba muusahooda iisoo diray.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, walaahi bilaahi talaahi, aniguba de maasha Allah dee dumaashi gabadh qurux badan baa tahay. Yaa adigaba dee inankii carruurta kuu dhalay walaahi bilaa kaas doqon buu ahaa, calaf muu lahayn. Adigu reer abutaajir ka dhashay in xaaji lacag aho haddana reerkiinu saa ahaayeen. Dhiisha hadduu iska kaasa samayn lahaa dhiisha faqriga ma halkaasuu ka tuuri lahaa. Midda kale gabadh qurux badan baa tahay. Kaftankaasuu hadalkii ka bilaabmo. Kaftankaasoo hadalkii ka bilaabmo, isku tuurno, isku tuurno, isku tuurno. Aakhirkii ka waran dee xaggaas dee meesha aad naga kaxaysidoo cadceed baa na dishayo, qorax baa na dishayo. Walaahi bilaahi talaahi haddaaban raadinaya baan ku uri dee xabadan waysada isku dhowrano aan kaxeeyo meeluu ka soo bixi doono ma garanayo. Yaa dee soonigan ku hortaagan.
Jambal bayba u daadisay Faadumo, jambal bayba u daadisay hasha.
Yaa soonigan ku hortaagan dee soonigan ku hortaagan. Ani garaad soo dhow my best. Soonigan ku hortaagan dee soonigan ku hortaagan. Ninka kalea doonaysaa muxuu yahay? Wallaahi Allah adiga maanaa nasiiban kugu helale saaxiibaday baa iga ka hor qaaday. De maxaa saaxiibada afar baa la ii baneeyey? Iyada keliyaataan hadda qabaayo afar baa la ii baneeyey laba waad ku noqon karaysaa. Halkaasaanu sheekadii ka bilownay inankii. Dee lambarkayga waa kaasoo waayaho waayahayo. De weliba xilli aan anbabaxayo Allah wallaahi waan ka xumaa xilli aan babaxayo dee iminka aynu dee sheekadii isla bilownay. Dee iska joog dhowr casho iska joogo waan baaqday dhehoo aynu si fiican isku sii dhex galno waaya.
Tigidkay bedelata laha igu dhihin Faadumo, tigidkay bedelata laha igu dhihin.
Inankii hani buulka ii soo tuur. Inanka ma sii guursan doonaa mise ma sii guursan doono?
Shakiyaa ka taagan acuudu billahi igama taagna taas.
Inanka waan sii guursanayaa, waa qosolka ma sii guursanaya, waan u soo noqonayaa, waa oohinta.
Qosolkaa taabta wacdana iimaan daradaada u jeedaa.
Heshiinay. Inanka ma sii guursanaya mise waan soo noqon doona?
Kadaa walaalo, kadaa walaalo, kadaa, kadaa walaalo, waan ku baryay, kadaa.
Heshiinay. Soodinkii ii yarka hor alla sii badkaatayo. Soodinkii yarka hor ila barooranayo ila ooyey markaan silcayay. Iminka markaan wax dhacayo maxaa soo anigaba kaygii layga dhacay.
Ee masaaxiibada Faadumo.
Haye, haye.
Afaadma iimaanlay. Waxaa doontaa yaa waaye 200 oo qofaa yiri.
Ku soco, ku soco.
200 oo qofaa yiri waad sii guursanaysaa. Waayahay baan idhiyo habeenkii ayaan meeshii ku noqday gurigii markaan ku noqday guriga uu joogo maxiisaha aan u hayo madgoor ha saa ii gala. Midda kale gabadhu iyadaa ninka i jeclaysiisay. Saa markaan u soo galo albaabka saa iiga soo qaada alla nolosha alla romantiga. Waxaan ku leeyahay jimco kastaba galanka dambe ubax buu ii keenaa, wuu i casho geeyaa, magaaladuu ii geeyaa, waa boqor, waa laylatul khadar. Iyadaaba anigoon iman ayay iyadu isii cabsiisay. Markaan imina waxaan u imi ina yaroo saa u kala gegijsanoo dhexda saa uga xidhan.
Haye.
Maanaa khaladka iskale mise iyadaa khaladka iskale? Ila iyadaa ninkeeda ii sharaxday, way ninkeeda iigu sharaxday iyada.
Naagtaa iskale, naagta gabadhaa iskale, gabadha saaxiibada ayaa.
Halkii baan maseejka saa ugu sheekaysanay, maseejka saa ugu sheekaysanay. Hadda gurigii gabadhii la joogaa quruxlowga markaasuu haa quruxey iska waran alla caawa haddaan halkan saaxiibadaa ka ag jiifa adiga agtaada jiifi lahaa. Markaasaa waxaa leeyahay alla saan laabta kuu gelin lahaa. Markaasuu qosol soo qorayaa, markaasaan qosol u qorayaa, markaasaan imaajika loofka saan isku dhaafsanayna shiikhii carir laabta ku jira alla hadaa alla haa haddaan wallaahi bilaahi talaahi saan saa xaggaan ku gelin lahaa saan u wada hadlayno message ugu wada hadlayno u qoslayo oo markaa ay iyadu iisoo gashaan taleefonka dhiga. Saaxiib wallaahi maanta waan soo adeegtay laakiin saaxiib waxaan moodayayba tigidhkaygu inuu xilligaa ahaa show xilligaa maba ahaynba. Already waan go'aansaday inaan xitaa tigidhkii bedelo.
Haye.
Walaalkay baan la hadlay waxaan ku yidhi iisoo bedel tigidhka xaggaa iiga soo bedel waxaad iiga soo dhigtaa 2 wiig oo kale iigu dar. Labadii wiigba iigu daray. Markaasaan ku tigidhka waxaan moodayay waan isku dhex carruurta markaan arkay baan walaalo khalkhalayo waxaan moodayay inay xilligaa tahay tigidhkiiba xilligaas weeyaan. Ma xilligaas ahaa? Alla de saasaaba ka fiican intaasabaad nala sii joogaysaa. De haa intaasaad ila sii joogayaa marba carruurta oo alaabtana si fiican oo habiyaan u sii iibsanayaa adigana ilmaha yar ha kuwa caafimaado. Maanaa saaxiib kaa dhargayaba adiga sheekadaada maanaa ka dhargayaba.
Sax.
Markaasay Intaa ka badan inaad ila joogta xitaa jeclaan lahaa.
Sax.
Labada wiiga kuu hadhay xitaa way igu yartahay.
Haye.
Waay halkii isagiina already waa anagan maseejka ku wada hadlayno, tigidhkii inaan bedelan sii joogayo, aan isa sii dhexgelayno, isa sii baranayno, waxaba meel baan isla dhignay.
Haye.
Waan baxaa markaa galabtii, waxaan ku dhahdaa qaraab salaam baan aadayaa, islaan halkaas degneyd oo habaryartay ahayd oo xaafadaa daantaa degneyd baan tegaya. Waayahay dee hadhow markaad laakiin soo noqonayso waxaa ku soo qaadi doona Muusa ku soo qaadi doona, saa isaga la hadal, isagaa guriga ku keenaya markaad imanaysid.
Alla daacadee, alla gabadha daacadsana, ciil badana haa.
Haye.
Waayahay halkaan taga, xaggaan islaanta ka tegaya, islaantaan u tegaya qaraab islaanka u aadaya waa muusaheedii. Huteelada magaalada ugu shisheeyaanu tagnaa, markaasaanu qolalka familka loogu talagalay qol yaroo kiraysanaa, markaasaanu qolkaa cashada gacmahaasaa isku haysanaa, markaasaan cashada afka isugu guraynaa, markaasaan alla qurxo qurxey xabiibtiyo xabiibiyeydaasaan ishaynaa. Inankii saasaan isugu da'nay.
Haye.
Xidhiidh guur baan meel dhignay inaanu isguursano, inuu xaafadda iiga doono, deg deg aan isku guursano, salaamu calaykum tasii boobsiino, haddii ilaahay wax iga siinaya ka sii qaado, xaggaa markaan tago dacwadu xereeyo, gabadha gebigeedaba saa uga dulqaado.
Bismillah. Haye.
Ayaan taladii ku goynay. Waayahay buu igu yiriyo. Annagii isfahanay, inagu hadda isfahanay, anigu waan kaa helay, adiguna waad iga heshay, waxa weye dad isku qalmana waynu nahay. Gabadhan saaxiibadaana inama ogaanayso, ma inama ogaanayso, inama ogaanayso. Caruurtan anigaaba hadha kuusoo xaday oo kuusoo kaxaynayo, haddaan saaxiibada aad ku tiraahdo xaajigaagu carruurta haysoo xado halkaa ay keeno, kaama diidayso, ma ogtahay? Markaasaasaaban hadhow ku soo qaaday carruurta macaa caruurtii hadhow suu ku soo xadi lahaa ayaan isla meel dhignay.
Haye.
Inankii xaafadii baan la hadlay, waxaan ku uri inan baanu isjeclaanay, waaxda caafimaadka noocaasuu ka shaqeeyaa, halkaasuu haystaa, waa nin magac leh oo waa ayo, waa reer qansax, waa kaa ina hebel baa la yirahdaa, ina hebel hebel kalaa laga sii yiraahdaa, waaba la gartay, haa ninkaas waa naqaanaay oo reerkiisaa naqaanaay oo kaas oo reer sharaf leh oo reer madaxa oo waaba nin layla ogolyahay.
Sax.
Wuu la hadlay, markuu la hadlay ayaa waxaa laygu siiyey dhac.
Faado madaxa noo xanuujisa wallaahi maanta.
Ku soco, ku soco, Faadimo Tamaandho, jabkaagaan sugi kari laayahay anigu yahay, ku soco.
Dhac baa laygu siiyo, waa lai meheriyey. Markii lai meheriyey ayaa waxaan ku uri inantii waan tegayaayo, waxaan aadayaa tuulo yaro halkaas oo baan wiig ku soo maqnaanaya, islaan halkaasaan ka soo noqonaya, walaalo saa ula soco. Waayahay bay igu tiri. Tuulada xagaan ka tegayaa? Waxaan galay toddobaan galay hoteel, bahal hoteel intaan karaysanay ayaan toddoba galnay. Marka ilama seexan karayo, hadduu ila seexdo way ogaanaysaa. Laakiin shaqadii intuu off ka soo qaatay ayuu maalintii oo dhan ila joogaa ilaa habeenkii 10-ka fiidnimo. 10-ka fiidnimo wixii loo gaadho gurigiisa taga, aroortiibuu ka soo kalahaa. Waxaan ku idhi kii hore aan militariga moodayay show waa shimaan buu ahaa, midilxoox Muxiyadiin, adigu Muxiyadiin ha ka lumi kii hore. Kan dambena xuduudaha toos buu u xidhay, militari xuduudaha si fiican u sugay. Deetana isagaa midilxoox la baxay maaho. Halkaa markay marayso inanku romantic jacaylka waxaan ku leeyahay, waxaan tagnaa hoteelba hoteel, waxaan tagnaa dalxiisba dalxiis, galabtii oo dhan meelahaasaan soo wareegnaa. Ubaxa faraantiga uu saafarta iigu gelinayo, ubaxa uu saa u soo dhigayo, jilbaha joogsanayo. Waxaan ku leeyahay hadiyad isagoo wada mooyaane, markuu guriga imaanayo isagoo hadiyad wada mooye, isagoo gacmo maranba ma soo gelayo. Halkuu ka soo qaylinayaa? Magaca buu iila baxay qurux badan sheegi maaye. Halkuu ka soo qaylinaya? Halkuu ka soo heesaya?
Boodaya.
Waxaan ku leeyahay halkuu ka soo qaylinaya, halkuu ka soo heesaya? Waxaan ku idhi inankii toddobadii casho waxaan ku noqday bash, waxaan isiriyaa ku sii darsada fasax kale.
Haye.
Gurigii baan ku noqday maalintii dambe oo tuuladii ka imi, saaxiib allah ma timi? Laba cashaa kuu hadhay, laba cashaa markaa iga hadhay tigirkii, laba cashaa kuu hadhay, alaalka soo fadhiiso, alaalka iisoo caruurtiiba iisoo caruurtaydii anu imi ilaabay ila military xuduudaha kale xidhaan helay, ma carruur baan xasuusanaya? Faaduma military caruura xasuusanaysa. Caruurtii baan kuu keenayaa, intaadan tegin inaad sii aragtid oo laabta sii gashatid. Waayahay, caruurtii baa iisoo qaaday.
Maalintii caruurtii bay ii soo qaaday, caruurtii bay ii keentay, caruurtii baan habar yar baan leeyahay, caruurtii laabta gelgeliyo, dhundhunkaday, sawiraan iskala sii qaadqaaday, caruurtii bay kaxaysay. Fiid inankii 9-ka iyo 10-ka iyo guriga imanaya, fiid buu soo xaadiraya, 8 buu guriga imanaya. Galabtii baan markaa mar baxnaa, aan baxaa. Assalaamu calaykum, calaykum asalaam, dhowr xabaa soo, dabeetana gurigaan ku soo noqda. Fiid ila iminka gabadhii ku soo noqday, fiid buu guriga yimaadaa. Fadhiga anagoo wada fadhina ayay markay madbaxa aaday cashada noo doonto, gacmahaan is haysanaa intay maqan tahay. Kursiga halkaasoo kale ku soo fadhiya, anna halkan oo kale ku soo fadhiyaa, gacmahaanu is haysanaa, indhahaanu iskala hadlaynaa. Marba intaan gacanta saarada dhunkasho ayaan dhunkasho hawada u maraya, markaasuu hawada ka qabsadaa, laabta gashada. Waa gabadhu intay kijada ku maqan tahay. Markaanu cashaynayno, markay xaggaasoo kale u jeesato, bartii waa cashada ka qaadanayay baan ka soo qaadanaya, markaasuu qosol isku xejinaya.
Haye.
Waxaa iyadu ma oga. Waxaa dhacday habeenkii markaan sanqadha maqlo suuliga qof gelaya aan maqlo, waan soo qooraansadaa.
Haye.
Hadduu isagii yahay, intaan ka hortagaan xabad islowkiisa soo siiya. Waa habeenkii marka iyadu xitaa sariirta jiifta. Waa laba habeen oo keliya ata waxaan la joogay.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe safarkaygii baa la gaadhay. Way soo kaxeeyeen iyadii isagiiba. Ciil badan amay kaa hadho, waad sii macasalaameyn lahayd, laabtaa sii gashan lahayde. Halkii baan ka soo dhaqaajiyey, diyaaradii soo geliyey, halkaygiiba waxay igaga hadheen meeshii hore igaga hadheen, halkii baan galay. Markaa gaariga de iyaga iyada iyo isagaa shirka hore saarnaa, anigu shirka dambaa saarnaa. Jeclaan lahaaya inaan booska iyadu fadhido aan fadhiyo oon halkaa gacantiisa haysto, laakiin ma qabsan karayo, libaax baa ag fadhiya. Ciilka iyada iga haya, ma iska hadho, ma iska joogto, ilmaha yar muu ka xanuunsado, may bahalkiyeeso, waxaasaan akrinaya, yaa iga yeelaya.
Haye.
Airportkii baa laysoo saarayo, laysoo diriyo, Masar baan imiyo. Intuu shaqada ku jiro iyo intaasoo dhan waan la hadlayaa, waan la hadlayaa, teleefonkaan ugu jiraa, waan la hadlayaa, teleefonkaan ugu jiraa, waan la hadlayaa. Nolosha jacaylka waxaan ku leeyahay, hadallada macaan waa hadalkiisa ku seexanaya, waan ku soo toosaya. Ka tegay Masar, Kanadadeedi baan ku noqday sidiisi lamida. Markaa waan xeraystay, dacwadii baan u xereeyay isaga iyo caruurtaydiiba. Marka gabadhii waxaan kula soo heshiiyey inay carruurta iisoo xado, iyadoo iyo ninkeedu ii keenaan, ama iyadu ii keento ama ninkeedu ii keeno, ay ninkeeda kala tashato oo aanu dumaashigay i diideyn, oo ii soo xadaan, oo iyada waa la ogaanayaa isagoo kale, isagaa de seminaarada waxaa u baxaan la tabayna, isaguu ii soo xado oo uu ii keeno Uganda ama Kenya, meesha markaa dacwadda ugu xereeyo in abaalkooda gudi doono. Oo waayahay bay igu tiri, saaxiib, anigaa garabkaaga taagan, waxaa ha ka biqin. Aniga way ii ogol yihiin, galab galab baan soo kaxeeyaa, waan soo kaxaynaya, hadhowna waxaan odhanayaa soo ninkii keenay ama magaaladaba waan uga soo baxaya. Aniga habalay xidhaba haddii la doono, waxaan odhanaya hooyadood baa halkaa markaa guriga keenay qaadatay baan odhanayaa, wixii la doono aniga halaygu sameeye. Anaga reer Qansax isku hadhow xaal mastuur ku dhamaynayna, adiga waan ku caawinaya, waan ku garab taaganahay. Markaasaan waxaan leeyahay, waay alla abaalkan kuu gudi doono baan leeyahay.
Waa Hay. Adkaata.
Dacwadii baan u xereeyey ninkii iyo caruurtiiba, dacwadii baan u xereeyey. Way ii soo baxeen.
Hay.
Markay ii soo baxeen ayaan ku yiri, saaxiib, waxaad samaysaa, dacwadii way ii soo baxday, waxaad samaysaa soo kaxee caruurtii soo xad.
Mhm. Hay.
Markaasay igu tiri lacag baan u soo diray, markaa dhowr kun baan u soo diray.
Hay.
Isagiina hoostan kale siiyo, waxaan ku iri xaaskaaga ku qalab ku qab ku qab ku qalqaali.
Ku qal ku qalqaali.
Haa, ku qalqaali.
Hay.
Marka Soomaaliga tuulada geli jiray, xaaskaaga ku qalqaali.
Hay.
Waayo markuu ninku xaaskiisa uu wax ku yiraahdo, way khasab way maqlaysaa, isaga way maqlaysaa, way respect garaynaysaa.
Hay. Hay.
Inoo buuxiya malyanka, inoo xidha, waxba kama dhinna, 5 daqiiqo ku nasta, 3 daqiiqaad ku xidhi kartaa.
Ma maqashaan miyaa, Faadimo?
Waxa dhacday halkaa markay maraysay nolosha sidaa tahay, waayahay lacagtii baan u diray isagii. Waxaan ku ihi xaaskaaga markasta u sheeg, waxaad ku tiraahdaa caruurtii anaa qaadaya, anaa halkaa geynaya, waxii baan u dhisnay.
Mhm.
Deedna maalintii dambe bay caruurtii dee si caadi intay guriga tagtay soo kaxaysan jirtay, ama ka weyn markay aragtay odhan jirtay, inanta weyn markay aragtay odhan jirtay, soo bahalkiye caruurtii ii keeno, hadhow ii kaalaya.
Hay. Hay.
Jaarna way ahaay.
Kan uu qabaana carruurta meelahaasi dee iska dayacnaan jirtay oo may danayn jirinba.
Haye.
Maalintii dambe inantiirada banaanka taagan bay ku tiri: "Ii kaalay adiga iyo caruurtii, lacag baan idin siinaya, cidna ha u sheegina."
Haye.
Waayahay, halkii bay ka soo baxeen, gaari baa lagu soo qaaday geedha ee magaaladii baa laga soo saaray, magaalo kalaa la keenay, diyaaradaa laga soo saaray, Kambaala laga soo dejiyey.
Sax.
Markaa ma filanayo uu inay gabadhan u timi oo waayo intay gurigii tagtay kamay soo kaxayn ee carruurta banaanka joogay ku tiri: "Lacag baan siinaya, cidna ha u sheegina, kaalay."
Haye. Haye.
Isagiina uu kula soo dhacay. Hadhow bay isagoo ordayaa yimi: "Caruurtii meeday?
Haye.
Caruurtii maaragtay? May, maan arag maanta, indhaba maan saarin."
Haye.
Caruurtii ma joogta? Caruurtii awar waxaa la sheegayay hooyadood baa la sheegayay maalin dhaweydoo timiyo, qofkaas reer hebelaa ii sheegayay halkaasa armi hooyadood kaxaysatay. Alla mooye, caruurtii lama hayo, caruurtii lama hayo. Deetana Haa.
Carruurtii lawaa. Haye.
Caruurtii airportkii wuxuu kala soo degay Kambaalo kala soo degay. Kambaala markuu kala soo degay, halkaasuu caruurtii la joogay, dacwadii baan u xereeyay, systemkii baan waday. Isagii caruurtiibuu halkii ku hayay muddo. Markaan halkii aan caruurtii halkaa systemka xoogaa uga waday ayaan soo duulay, waanu imi.
Haye.
Waanu imi, gurigii baan la soo degay. Intii systemkuu socday safaaradaha iyo waxaa gelayeen waa la joogay, nolosha aanu ku jirnay. Waxaan ku idhiyay kadinka ayuu iga soo qaadi jiray.
Wow.
Dee intaana waanigii markii hore aan carruurta dhalayay dayacmay oon tuulada joogay, markii dambe intaan jidhka dhisay oo nadaamiyey oon saan u kala xirxiranahay quruxda saan u eekahay oo ilaahayaa kuu keenay.
La qaaday Faadimo. Haye.
Kadinka markaan saa uga soo galo wuu isoo qaadaa, isaguna waa nin dhisan oo murqaha dhistay weeyaan.
Kaale iska arag waa kaagii.
Albaabka saa Haa, saa markaan albaabka uga soo galaba saasuu iisoo qaataa sidii ilmo yar.
La qaaday, la qaaday, na dhig ma ka dhignaa? Haye.
Markaasay caruurtu: "Allaaboy, alla hooyo waad qaaday, alla hooyo."
Waa ka dhig.
Xitaa mar dambe ii barteena habar yar waataan ku odhan jiray tiriibkii horaan u tegay oo hooyadii buu ku yimi weli hadashiin jiray.
Haye.
Marka intii weli hadashiin jiray ay barteen inaan hooyadood ahay. Thank you, aad baad u mahadsantihiin asxaabta team Adkaatay, one love. Team Adkaatay keliyaa samayn kara habeen kasta one million.
Hambaliyo tiiman qaatay.
Subscribe-kana insha Allah dad badan buu ka dhacay cusboonaysiis.
Yaa gaarsiin kara 1 million? Haye.
Deetana alaabay hooyo waad qaadatay, alaabtiyo hooyo waad qaaday, alla anigana i qaad.
Alla ka dhiga aabbo.
Caruurta caruurtu way qosqoslayaan.
Ka dhiga hooyo. Haye. Haye.
Caruurtu way qosqoslayaan.
Haye.
Maryaruunay
Marya run waa lagugu kacsan yahay, matuugo weyn baad noqotay intaan maqlaa. Haye.
Maryaruunay, garweynaan kuu sheegay. Ilaa saaxiibaday aragsan baa xitaa caawa igu kacsan, cidiba iima hadlin.
Oo oo Cid kuma hadhin caawo. Waa kacsan tahay badda, waa kacsan
Deetana waxaan ku idhi noloshaan ku jirnay, nolosha aanu ku jirnay carruurta markaasaanu cabaar halkan ciyaarsiiyo, carruurta qaado, aniga i qaado, aan carruurta cashaysiino, carruurta seexinaanu, guriga isdhex eryana.
tahay.
Waxaaba soo xasuustayba noloshii kow kii doqonka ahaa ee carruurta aan u dhalay ayaan soo xasuustay.
Haye.
Deedna
Cali Cali baad soo xasuusatay, Cali Dhareer. Haye.
Markaasaan waxaan idhaahdaa: "Alla show waa shimaan buu ahaa, alla show militarigu waa noocan, alla show mindi laxooxu waa habaar qabe."
Allah. Wixii ka maydha wixii ku soo maray baad qaaday.
Show mindi laxooxu waa habaar qabe.
Alla mindida xooxoo.
Waashmaanku ku bedel waashmaanku dhas Faadumoy.
Waay waay, waa kuu daayay magacaaga.
Free washman.
Deetana nolosha waxaan ku jirnay waxaan is leeyahay: alla noloshan yar yaanba ka noqonba macaanka noloshaan ku jiro.
Talo xaaladaha maku jeexjeexi doonaa nolosha dambe, Faadimo?
Way la soo hadashaa, markaasuu ama xabiibti tii baa ila soo hadlaysay, markaasuu xabiibi markaasay tiraa: "Caruurtii ka waran?"
Haye. Kaat. Miskiin.
Anigu de waxaan kala hadlayaa khadkii, waxay moodaysaa inaan halkaygii joogo, umaan sheegin inaan soo tegay.
Haye.
"Caruurtii ka waran?" "Way fiican yihiin, waan cashaysiiye, waan seexiyo, midba calooshu yar xanuunaysaa xabiib, suuliga ku jiree, hadhow baan ku soo wacaya." Xagee suuliga kaga jirtaa? Uu kaga jiraa.
Maasha Allah. Haye.
Ayaanu se soo wada raacnay. Farxadda dee noloshaan ku jirno, raaxada aan ku jirno, waxaan ku leeyahayay adduunka waxa gabadhii waxay sugaysaa ninkeedii inuu u noqdo ayay sugaysaa.
Haye.
Waxa dhacday isoo raaciyo, isoo kaxay, isoo qaaday, waxaanu ka soo degnay Canada.
Canada markaanu ka soo degnay, gabadhii ninkii bay soo garaacdaa, taleefonkii wuu xidhan yahay. Way soo garaacaysaa, taleefonkii wuu xidhan yahay.
Adigoo ninkii soo xaday oo Canada la soo gashay. Reer Canada ilaaliya. Haye.
Aragta nafteeda aragsanay soo dhawee.
Aragtana ma soo dhaweynaysaa mise ul baad ku weerartay? Haye.
Gabadhii taleefonkii bay soo garaacdaa mise wuu xidhan yahay, way soo garaacdaa mise wuu xidhan yahay, way soo garaacay mise wuu xidhan yahay. Maalintii dambe buu taleefon, war heedha, maxaa kugu dhacay? Anay soo garaacda anaa wala taleefonkaygii ana waa dansan yahay, ila safar baan soo wadanahay.
Haye.
Kaygii bay soo garaacdaa, wuu dansan yahay. Kiisii bay soo garaacdaa, wuu dansan yahay. Maalintii dambe soo garaacdaa, war heedha, maxaa kugu dhacay?
Wuxuu ogaa inay dhacsan tahay. Haye. La dhacay.
Markaa markaa anagaan soo safarnayoo markaan saa u nimi meeshii oo khadkii weyfiigii uu gashadayo, aanu dee raayax nahay, daalanahay, dee safar baan ilaa ka nimi, cunto yar karsanayo, seexana wada daadanay.
Waad ku daal bixdeen. Haye.
Ay taleefonkii soo garaacda, way soo garaacday, way soo garaacday, way ku soo celisay, way ku soo celisay, way ku soo celisay, ma jirto.
Ma jirtee.
Hadhow tagay markaan soo kacnay, taleefonkii oo dhacay ku soo kacnay buu taleefonkii qabtay. Markaasoo hee, markaasay ku tiri, war heedha, xagaad ka dhacday? Maxaa kugu dhacay? Awdu billahi min shaytaani rajiim. Taleefonkaagii baan ku xiiqay oo kii heblaayaan ku xiiqay oo taleefanadiini baan ku xiiqay oo maxaa idinku dhacay?
Haye.
Markaasuu yidhi, waan tegey. Oo xagaad aaday? Caruurtii baan kaxeeyo, Kanadaan ka jooga. Oo ma Kanadaad aaday? Oo miya kuu xaraysay adigana dacwadda? Alla walaahi saaxiibaday waa nasab. Oo maxaad iigu sheegi weyday? Ma surprise bay kaaga dhigtay?
Haye.
Markaasuu yidhi
Adkaatay. Waa maxay taa u sheega? Haye.
Markaasuu yidhi haa.
Miskiin. Haye.
Haayo, caruurtii bay igu tiri iisoo kaxeeyo, mas'uul baa carruurta looga baahnaa, mas'uulkii bay igu qortay, aniguba maan ogeyno, shidaraadun baa laygu yiri soo bax, soo bax, adiguna carruurta waad raacaysaa. Sidii baan ku soo baxay xabiibti.
Adkaatay.
Markaasay oo iyadana taleefankeeda maxaa damiyey? Dee magaaladii bay ka soo tagtay, khadkeedii bay ka soo tagtay, magaaladii airportkay nagu sii sugaysayo, saasaa malaha khadkeeda u dansanaa. Bal la soo hadal hadhow.
Haye.
Dee anigu ile gabadha ajaanib baan kala nahayo, gurigeedii ma joogo, guri kalaan hadda anigu joogaa.
Miskiin. Haye.
Markaase waaye, walaahi waa farxad, waad iga farxisay, oo hadda Kanadaad joogta, oo makaa runba hadda inaad Kanada joogto?
Okay, bye. Haye.
Markaasu haa.
Intaas waa ogaasay soo qoraya inkaar idinku rid.
Waaye.
Alla tiimaad kaa tima doqon baan u ekahay. Haye.
Waaye, waxaa dhacday halkaa markay marayso ay anagii la soo hadashay, alla walaahi nasab baa tahay, waad abaalkaaga waa qof abaalka guddaa tahay, maxaad laakiin igu soo sheegi weyday?
Adaa
Surprise baan kaaga dhigay saaxiib, kadis baan kaaga dhigay. Isagaba kadis baan kaaga Markaasay walaahi qof nool baa tahay, walaahi sidanaa tahay, walaahi noloshaada, walaahi inaanan ku ilaabayn, walaahi waaye.
Kadisyo badan baa weliba kuu harsan.
Markaasaan ku idhi haye, waxba umaan sheegin. Markaa already ninkii waan haystaa, meeshii dowladda dee waan isku qornayno, sharcigii baan u qaadayaayo. Waxaan ku idhi horta intaana sharciga kuu qaadin, bal horta waxaan ku idhi hal bil oo again and again and other one ah.
Haye. Haa, inoo bilow. Warkaasaana mare ku soco.
Inta horta guushayda Muxiidiin oo aan ku raaxaysto ku noqnoqda iskagiida.
Ku raaxayso. Ku raaxayso. Aan kugula raaxaysananaay. Doqoni carab ma lehe.
Deetana qurux badan.
Agin aginta.
Ayaan halkii markaasaan waxaan ku uri markuu taleefanka anagoo isbaacsanayna ama anagoo ciyaarayna, cuntada markaan karinayo uu ila karinaya, ama markaan saa u jarjaraya intuu dhabarkayga soo istaago mindidii xaggan kale ka qabanaya saa iila jarjaraya oo
Haye. Ah, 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 adkaatay adkaatay. War maad ka daysa halkaa? Haye.
Kolba Islow kis yar baa halkaa dhag. Markaasaan caruurtii baa joogtay, dee carruurta dhunkashada arkaysa ceebta haya halkan garabkayga soo istaago.
Carruurta jacaylkayga ka baranaya.
Waxaaba isagaa qora.
Haye.
Waa nin romantic ah oo u dhashay romanticnimada, ma aha wuxuu iska yeelyeelay, wuu u dhashay yaabaa.
Allah romantic. Alla waxaa ii sawirantay ma taqaannaa?
Markaasaa Ehe.
Ayadoo romantinimada inta sidaa laguu baray hadhow cirka lagu weegay. Lagaa daystay hal mar.
Oo say u masiirsan yihiin tiiba adkaatay, hadhow maxsan kor baa kugu maclaysoo wada qoray. Habarteed bay ka tahay iyo habar tukatay saasaan idinku fadhaya, jaajarkaan soo qaadanaya sii suga.
Adkee is adkee haa. Hadduu isagu waayo oo maaragtay ay isagu ka daayo Faadumo, waa ina iyadu wadaa. Yaa, waa ina iyadu wadaa oo tiraahdaa in badan buu shaqaynayay adiguna markaaga.
Haddii kale wallahi xaaladaha ku jira. Sanbadi. Soo qor bal xaaladuhu ku jexjeex.
Ugaas way soo xaday. Ugaas way soo xaday. Khayr ma soo socdo.
Faadumo ooyinta ma sugi karo wallaahi.
Khayr ma soo socdo.
Faadumo, xaaladuhu ma ku jexjeexmayaan mise farxaddaas way waaraysaa talo iyo romantinimadaas?
Waxa inta miyarooyinka ahi gacanta soo taag. Idil baa miyarada ka hesha malaa mid bay midiisi mideedii ku haysataa mooye.
Acuudiya waa shoomeer.
Habeenkii bay ku riyootaa.
Waa anoo kale qaybta riyada iyo rajada ku nool.
Deetana
Haye.
waxaa dhacday gabadhii baa soo wacda markaa markasta isagii oo waxay la jarjarayaan buu teleefonka soo dhacay, markaasuu intuu saa u boodo cararaya.
Haye.
Markaasaan ku waxaan ku weydiiyey qaali, iminka waan isguursanay, waan isqabnaa, waan kusoo kaxaystay, xaajigeyga baa tidi, wadankana waan isku qorannahay.
Haye.
Gabadha miskiinta ah markii horenu khiyaanay, waynu isguursanay adigoo qaba, Ilaahay baana afar kuu baneeyey, nin ragaadna tahay, raganimadaada aad saddex dumara iyo afar dumara ku dhaqan karayso muuji, u sheeg gabadha.
Haye. Faadumo wadadii ay xaaladuhu ku jexjeexi lahaayeen iyadaa bilowbatay. Ma ujeedaa? Ku soco.
U sheeg xaajiyadaada, waxaad ku tiraahdaa saaxiibadaa waan isguursanay, meel fokaamaan aadin, adiguna halkaasaad ii deganaanaysaa, iyana halkanay ii deganaanaysaa, noloshu saasay ku qurux badnaanaysaa.
Haye.
Laakiin hadaad marba sidan u naxdo, dhiigkar iyo macaan baa kugu dhacaya xabiib. Haddaad u sheegi weydo anaa u sheegaya.
Haye.
Marka maya, waan u sheegaya, waxba iguma fadhido inaan u sheego, laakiin waan u sheegay, waqti munaasibaan la sugaya, don't worry.
Haye.
Intuu saa ii yar baalkeeyo, dhigaha faraha iga geliyo, timaha saa ii yiriro, ila ciyaaro, ileysiiye.
Ah, Adkaa.
Waay.
Adkaatay. Haye.
Muddaa sidii kasoo wareegtaydo haa halkan unbuu kula hadla anagoo casheynayna soo wacday, markaasuu haa xabiibi, ilmihii yaraa ka waran, haa xabiibi markuu i dhaho anigii baa masayraya, anigii baa le way uu xabiibi u leeyahay.
Haye. Haye.
Maalintii dambe bay ana isagoo jiifa soo garaacay teleefonkii, aayad baan kasoo hoos qaaday, waan ka qabtay, halow. Markaasay igu tiri hebel meey? Markaasaan ku u jiifa.
Adkaatay.
Markaasay igu tiri waa ayo adigu? Markaasaan ku waa xaaskiisii. Nacaadi u hadal.
Haye. Laa ilaaha illallah. Faadimo xaasidnimada kaga dartay tuuganimada. Haye.
Nacaadi u hadal, maxaad ahayd adigu? Markaasaan ku isugan ku sawire sariirtiiyo uu halkaa ku jiifo, xaggana lagu jiifo, dee xalow dhan yarta dheereey haddaad doonta marilahay lagu dheelay de gebigeeda u duuduubantay de ayaan u sawiray, intaan saa u shaqaaday baan dhac uga siisay.
Haye. Haye. Xamaaladii baad iska bixisay maad ugu qabatid intaad halkaa dhigato. Haye.
Haa, baan dhac uga siiyey oo labadii barkima taalo de qof meeshii ka kacay oo waxaan ku iri dhinacaysan.
Haye. Adkaata.
Markaasaan u diray, markaan u diray bay, maxaa tahay adigu?
Haye.
Oo dee caadi u hadal, dee ila hadal, dee ay lahayd baan sii dhigay teleefonkaygii baan igu soo celisay, kamaan qaban, isku soo celisay, kamaan qaban, kaygii bay igu soo celisay.
Haye. Haye.
Markaasaan ku iri haa saaxiib.
Haye.
Markaasay igu tiri waxaan ku weydiiyey ii waran. Markaasaan ku iri waan fiicanahay. Markaasay igu tiri hebel xaguu joogaa? Markaasaan ku iri dee gurigiisii.
Haye.
Gurigiisee dee gurigiisii walaalo oo markaa yaa la degan guriga? Markaasaan ku iri xaaskiisii.
La xasuusta.
Markaas xaas maxaya? Heblaayo maxaa kugu dhacay walaal? Xaas maxaya? Markaasaan ku iri dee saaxiibaday baa tahay, aniga waad soo caawisay, in badan baad i garab istaagtay, wax badan baad ii qabatay, abaal badanna waad igu leedahay. Marka inaan xaqiiqada kuu sheego abaalkaaga badh kuma gudi karo. Markaase haa waynet waad ku gudi kartaa.
Haye.
Markaasaan ku iri walaalo hebel xaas buu leeyahay, naag buu guursaday, halkan u joogta u degan. De waan soo garaacay teleefonkiisii, naag baa iga qabatay, way ii sawirtay sariirtii bay ii sawirtay, xaloo dhan naag baa la jib way qaylinay.
Haye. Faadumo dooro. Haye.
Markaasaan ku iri waayo naagta markaa xaguu ka keenay naagta, maxaad u kaxaynaysaa adigu naag guursanayo bay leedahay. Markaasaan ku iri saaxiib horta ragga Ilaahay baa afar u baneeyay, isteji mataxaaga deji, waan kuu sheegayaa naagtu ciday tahay. Waxaani waa nin, nina intuu adiga kula joogo ayuu ninkaaga yahay, kadinkaa hadduu ka baxo adigu shaqo kuma lihid.
Haye. Haye. Adkaata.
Waxa weeyaan raggana Ilaahay baa laba iyo saddex iyo afar buu banay, anigaba odigii ogaatay, anigu intaan ku ogolaaday miyigaas layga tuuray mooyaane.
Haa.
Maan ogolayn, umaan diidi lahayn xaaskiisa.
Haye.
Alaahu mustacaane, gabadha uu guursadayna adigu yaad jeclaan lahayd gabadhaad adigu taqaano oo ehelkaaga oo qaraabadaada oo qof adiga jirkaaga ka mid ah, jiirhkaaga ka mid ah iyo qof aanad aqoon yaad la jeclaan lahayd?
Adag haa Faadumo. Haye.
Markaas hadalkaaga maan fahmin, saaxiib.
Indha adeeg iyo qofa. Haye.
Markaasaan ku uri saaxiib, gabadha uu qabo ee uu guursaday ee taleefanka kaa qabatay ee xalow dhan yarta dheer ee hadaa dhunta marlaad ula baakaya sariirtaad aragtay, saaxiib, waa aniga.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inay ku gashay xitaa kama baqis. Haye.
Markaas yaa aniga markaasaan ku uri anigu saaxiibadaa baan ahay, meel fog kaamuu tegin, waan soo kaxeeyey ninka halkan aan keenay, haddana labadeenaba uu inaga dhexeeya, adigana wuu ku qabayaa, isteji, anigana waa ninkaygii, uu inaga dhexaynaya, waqtigaagu kuu imanaya, waqtigayguu ila joogaya, dee intuu meel fog kaa aadi lahaa anigaa kuu ilaaliya kuu xifdiya.
Haye. Mhm. Mhm. Haye. Laa ilaaha illa Allah.
Masaasaad ii gashay, dhabarkaad iga toogatay, dhabarkaad iga jebisay, saaxiib ma tihid, waan ku aaminay, walaashay baan kaa dhigay, adigaan ku caawinayay, caruurtaadii baan kula xaday, waan ku garab taagnaa ilaa maalintuu ninku ku bahdilayay, maalintuu sidan kuu sameynayay, intaadaan ku garab taagnaa.
Dee waa runteed.
Horaa loo yiri naag lalama saaxiibo.
Naaga abaal ma
Way qaylisay, fatahday, wixii qalbigeeda ku jiray waxay odhan karaysay. Ana waxaan sidii maadaamaad ninkeedii ka guursatay ha kugu nafisto, wax alaale waxay rabtaa ha ku tiraa. Waayo waa runteedu, abaal bay ii gashay caruurteedii hadday tahay, maalintuu ninku i gumaysanaya iila soo baxsatay, anytime ay ii samaysay waan ogahay.
Haye.
Way qaylisay, way qaylisay, way qaylisay, way qaylisay, taleefankiiyada iskeed u damisay. Waa runtaa saaxiib, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa saaxiib baan u lahaa.
Haye. Haye. Miskiin.
Taleefankii bay damisay, kiisii bay soo garaacday, seylan baa ka geliyay markaasi aanu u kicin. Taleefankiisi way soo garaacday, way ku soo celisay, way ku soo celisay, way ku soo celisay, way soo garaacday, way soo garaacday. Markay cidna i ka qaban weyday ayaa hadhow kiciyey. Markuu kacay ma isagu soo kacay ee aan quraaciyey oo halkan soo fadhiistay isagoo iska faraxsan oo qoslaya baan ku maanta waxbaan kuu sheegayaa.
Mhm. Haye.
Xaaskaagii bay soo garaacday heblaayo saaxiibaday, taleefanka gacanta igaga dhacday, video call bay ahayd markaa already way i aragtay, adigana way ku aragtay adigoo jiifadeedna xaqiiqadii ayaanu sheegay.
Alla Faadumo indha adagaa. Haye.
Oo maxaad ku tiri? De waxaan ku iri ninka Ilaahay baa afar baneeyey, saaxiib, isdeji, adigana ninkaaga buu noqonaya, anaga ninkaygii, waqtigaagana wuu kugu imanaya, waqtigaygana wuu ila joogaya. Dee nin raga iska dhig oo keliya iskeliyo xiniya iskeliyo uba sheegay iminka kuu furfuraya, bal adiguna u sheeg. Uu xanaaqay oo wejigiisa isbedelay, cagaar, buluug, casaan, jaallo, yellow, wuxuu noqday kala dho.
Innaa
Markaasuu taleefonkiisaa u soo qaaday, way eegay mise 150 missed call kor bay u dhaafeen.
Haye.
Boqol iyo konton kor bay u dhaafeen.
Miskiin. Haye.
Uu garaacay markaas eeyahow, kan yahow, keer yahow, doqon yahow, sanbac yahow, shalmad raac yahow, naagta shalay aragtay baad raacday, khiyaanoole, way u soo tirisay, way u soo tirisay, way u soo tirisay, kharaab sarkhaan maxay waxay afkeeda ka soo baxa way ku tiri.
Haye. De waa garteed, miyaysan garteed ahayn? Gabadhaas galay.
Isoo fur warqadaydii, naagta ugo sidan samee, waa kan, waa keer, wax allaale waxay rabto ay tiri.
Haye. Gar bay
Ilaa raggii baa tuuga ile, war ilaa raggii baa Faatimo tuuga caawile, ragga uu ii hiiliya. Gabdhaha la gelay way maseersan
Faadumo waa tuuga, tuuganimadana xaasidnimaad ku darsatay Faadumo, ku soco.
Gabdhuhu way maseersan yihiin, laakiin ragga miyaan afar Ilaahay u banayn? Waan soo guursaday, waan ku soo kaxeeyey Afrikaanka Canadaan ku keen.
Wallahi inta rag anaa Faadimo tuuga taas wahay. Haye.
Raggu xitaa abaal iima hayaan.
Tuuga way dhaaftay. Haye.
Deetana thank you walaala always. Deetna halkaa markay marayso way cayday, way cayday, way cayday, taleefonkiiba ku dhigay, madaxaasaa u kacay, xidida madaxaasaa uga kacay.
Mhm.
Isteji baan ku idhi, xabiib, isteji. Shukumaan yar baan soo qaaday, biyihii kulaa qasamadaan ku soo shubay, qaboobay ahaydoo labadaas dhafoor baan saa ugu saaray, saasaan ugu misaajiyey shukumaankiyo diirana, biyo kululaan ku soo maroojiyey, aan saa ugu misaajiyey, saliid yar baan saa ugu misaajiyey.
Mhm.
Haye.
Dhabtaan ku jiifiyey, waxaan ku leeyahay isdeji.
Haye.
Waxa weeyaan waa wax yar oo dee in yar weeyaan, afar baa Ilaahay kuu baneeyey. Aniga xitaa haddaad ila guursato walaahi ma kala jecli.
Haye.
Hadda waxa weeyaan iyada waan kuu ogolahay, tu kale waan kuu ogolahay, tu afraad baan kuu ogolahay, xagaan uga ogolahay, laakiin iilkaan kula ekaysiinaya.
Iyadaan ku ogolay waxaa talada waa naagtiisi walaadaan ku ogolay indha adaygeeda. Haye.
Igu soco Marya Runa, igu soco, waa caadi qaali. Ilaa aniga imaaga masaana gabadhaasaad maagashan tuugada ah. Waa tuuga. Aniguba maanta markay iiga sheekeynaysay 59 jeer baan caayay.
Haye.
Een, waan u waan u masaajeeyey, madaxaasaa ugu masaajeeyey, isdeji baan leeyahay, madaxa dejiso.
Faadimo yar. Haye.
Xabad kininkii madaxa okeygii baan xabad u soo qooshay, waan siiyey xabadii goynka ahayd buu cabay, uu isdejiyey, leedhaan u saaray, leedha u bax, soo warwareeg, uu soo warwareegay, uu la soo hadlay.
Mhm. Isaga maxaa hayo la isla waalaya soo muu guursan?
Wuxuu isla waalayaa ninka marka xaaskiisu ku kacdo, ninka marka xaaskiisu ku kacsan tahay madaxiisu dee xoog badan.
Gabadh miskiinada. Baliyada yaa dejinaya?
Haa.
Miskiinta yaa dejinaya walaal isaga wax dejiyo haystaa.
Tan badan ku kacday iyo gabadhan caayaysa iyo badan ku kacday waxaan oo dhan raggu ma jecla in lagu kaco. Waxay jecel yihiin in happy loo wada ahaado. Isagu wixiisi u huursanaa buu kaga qanacsanaa.
Haye. Wuu rasayste. Haye.
Abuura waxay tiri waan afuri kari waaye. Sorry, inta caawa aan ka jeeday afuri kari weyde, laakiinse sheekooyinkani guud weeyaan inaadan gabadha aaminin oodan soo dhawaysan baad ka qaadanaysa.
Calaykum asalaam. Haye. Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday uu banaanka u baxay, uu soo leydhi buu soo qaatay, cabaar buu soo warwareegay. Waxba ima odhan karayo, weli sharcigii gacanta kuma hayo, weli waan ku kibrayaa, sharcigii gacanta kuma hayo. Deetana cabaar buu niyadda soo dejiyey, iyadiiba banaanka kula soo hadlay. Wuu yimi gurigii, inaad i furto mooyaane bay tiri, soo istaagtay, inaad i furto mooyaane taleefankayga xitaa igama soo garaacaysid, xitaa ilmahan aan kuu dhalay adigu maad dhalin, abtirsinyada xitaa inaayaha waan ka bedelay.
Haye. Haye miskiin. Xaq bay u leedahay.
Halkaas haa, madaxay halkaa ku xoqotay, gabadhii ku soo celisay, waa la soo garaaca, gabadhii saasay ku leedahay, ifur bay ku leedahay, gabadha soo fur, waa kan waa danaysatay adigu gabadhii fur.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Gabadhii furi. Maalintii uu furay farxaddaan farxay, sidaan u boodbooday, xafladaan dhigtay, Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Maalintii igu yiri furay gabadhii, intuu ila soo hadlay isagoo magaalada joogo, igu yiri maanta gabadhii warqadeedii baan siiyo furay, ayaan intaan orday oo shamacyo soo gaday, oon ubaxyo soo gaday, oon casho sii sameeyey, oon keeg sii sameeyey, oon macmacaan sii sameeyey, oon gurigiisaa markuu kadinkasaa uga soo gelayo ubaxii casaa intaan sidii maaragtay rooga cas oo kale intaan ubaxiisa waddada ugu sii daadiyey, hareerahana shamacyadii ka dhigay, oo miiskii shamacyo saa ugu shiday, oo
Mhm. Haye. Haa. Mhm. Waa farxaddii kuugu dambeysay. Haye.
oon cashadii u sharaxay, oo waxaan ku leeyahay toob yaroo gaabanoo faniya soo xidhay. Cadarka aan marsanahay duqsiga igu istaaga waa 15 sano xadhiga.
Haye.
Ayaa waxaan ku leeyahay caruurtii fiid seexiyey oo sariirta intaan saa ugu qoray ubaxa loof saa ugu qoray, oon halkan kalena magaciisii ku qoray, xagan magaciisii ku qoray, gooc cad intaan saaray
Haye. Shamxu mas kugu noqoy xataa habaarka dhacay. Haye.
oo saan u sharaxay ayaa albaabka markuu igu soo garaacay baan ey, markaasuu saa ii wareejiyey.
Haye.
Markuu saa u soo galay dee gurigiiyo nooc kala ah, nooc kala ah. Cadhadii iyo madax xanuunkii inuu guri dumiye wixiiba uu ilaabay, uu hilmaamayba, jawi kale iyo nolol kaluu soo galay.
Waa rag iyo caqli yaraantooda. Haye.
Jawi kaluu soo galay.
Karaale ahaa. Haye.
Jawi kaluu soo galay. Waxaan ku idhi halkii baan caashi
Faadimiinta xaaladaha lagu jeexjeexayo fadhiisan waynu sugana.
dharkii
Haye.
dharkii baan ka saaray, jaakadii baan ka saaray, kabihii baan ka saaray, sharabaadadaan ka saaray, lugaha waan ka dhunkanayaa markaan sharabaadada ka saarayo. Alxaaji waad soo daashay.
Adkaata.
Biyo yaroo caag yar baan waxaan ugu sii shubay biyo yaroo diiran baan ugu sii shubay.
Haye.
Halkaan fadhiiso, kursi baan ku fadhiisiyey, biyihii baan cagaha u geliyey, halkaa garbahan u misaajaynaya, qoortaan u misaajaynaya, madaxaan saa ugu riixriixaya inta lugaha ay xoogaa luguhu
Intan yare la wanaajinaya ku warwareegaysaa saas waynala meeraysanaysaa moogta inay balaayaa dambaysa.
Yar bay rabtaa caawaba inay lug iyo gacan iyo far iyo inoo kala qaadqaado.
Lugaha
Ku soco, waan suganaa, waan kula gurinanaa.
Aragti waxaa tiri imtixaanka waan akhrin lahaa, ilaahay imtixaankaa kuu fudaydiya qaali. Madaxaan saa ugu masaajeynayaa, timihiisaan saa ugu ciyaaray, waan u sheekaynayaa, saasaan garbaha, saasaan surka damabuu soo shaqayn, meelahan iska soo warwareegay, shaqaba weli muu bilaabay.
Haye.
Lugihii baa cabaar biyihii ugu jireen, shukumaan baan soo qaaday, saas intaan fadhiistan jilibkayga saa u soo saaray, lugihiisaan shukumaankii ku qalajiyey, kareem yar baan saa ugu masaajeeyey.
Horta dhibkana haysta daya.
Sharabaado yar sharabaado yaroo canqowga joogaan u geliyey, kabihii buushka ee guriga lagu joogay baan u geliyey, waan soo kaxeeyey, shaarkii baan badhamadii ka furay.
Haye.
Garankii.
Bal sida laynoola meereysanayo day. Bal meel la gee waayahay.
Garankii baan ka bixiyey, laabtiisaan 5 daqiiqo ku nastay. Dharkii waxaan u geliyey, dharkii gurigaan u geliyey oo guriga ku joogay.
Iska sugan, waynu iska dul qaadananaa. Haye.
Cuntadaan karinay cusbaan ka buuxiyey.
Sambuus bay iga gubteen cadaabka. Please jabkaaga bilow.
Caawin kaarban ka kala turay.
Please jabkaaga bilow.
Baartituuma ka dhigaa jabkayga iyo habeen dambe. Jabkayga baartituuma ka dhigaa iyo habeen dambe.
Nine baartitu maxaya? Waxaas ma jiraan. Waa la isla jabayaa caawa.
Horey noo wad, horey noo wad, Faadima, waxaa sarir maa waad nagu xaragootee.
Ma ka dhigaa baartituuma iyo habeen dambe.
Faaduma, waxaan ku uri aakhira la isla aadaya caawa, ku soco. Hataa waaga dad barinaysa waa ku suganaay.
Waay, waad mahadsantahay walaal Aweyso. Walaahi caawa adiga qoslisay reer commenti. Weligay qofay saa ugu socdeen ma arag. Dhiiggaa ku wada karay.
Wallahi caawa anaa way yaabanba. Faaduma, garanka shan jeer, shan jeer baad garankii ka bixiso, shan jeer baad sharabaadadii ka bixiso, shan jeer baad lugihii ka dhuuqatay, shan jeer baad.
Faiso waxay tidhi miyigii iyo safankii baad ku fiicnayd. Miyigii iyo safankii xilli baa laga baxay. Markii horeba dhal magaalaan ahaa. Shamacan iyo adduunkan iyo alaabtan yaa i baray. Dhal magaalaan ahaa markii hore. Ee dhar magaalo uun maan xidhan. Deetana dharkii baan u xidhay, halkii baan cashadii afka isugu qornay, cabaan ku sheekeynay, ku baashaalnay, sariirta iska tagnay again and again. Waxaan ku idhi markaan muddo meeshii joognay oo habi uu noqday uu ilaabay oo gabadhii biil u qornay oo aanu gabadhii cilmihiiraa ku biilin oo nolosha isku kaaya haysato ayaa sharcigii uu soo qaatay.
Mhm. Hee. Hadda ayaynu aarsan doonaaye. Ku soco.
Shan sano 5 sano uu joogaa, sharcigii wuu qaatay, liisankii wuu soo qaatay, luqadii halkaasuu dhigo.
Haye.
Markii hore nin aqoon-yahana oo dee wax soo bartay oo markii horeba qeyb dhan oo caafimaad agaasime kaabuu ahaayo, dee markii horeba luqadda wuuba yaqaan.
Mhm. Haye.
Shaquu helay, wuu soo shaqeeyaa, anna wuu soo shaqeeyaa.
Haye.
Labadayda kaayaga soo horra waxa ayaa cuntada kariya, carruurta kaayaga soo horra waxa ayaa soo kaxeeya, carruurta soo mara.
Mhm. Haye.
Mid baa aroortii kaxeeya, mid baa galabtii soo mara. Cuntada kaayaga soo hor guriga waanu ka wada shaqeynaa.
Mhm.
Waxaan ku leeyahay nolosha waan wada qabanaa. Maalinta sabtida iyo Axadda guriga midba dhinac buu ka shaqeeyaa.
Haye.
Way noo qaybsan tahay.
Mhm.
Anigu haddaan kijada dhaqaya, isagu suuliguu dhaqayaa, qoraalka haddaan dhaqaya, daaraduu dhaqayaa. Caruurta dharkooda ma soo dhaqnaa, waan kaawidaynaa, carruurta waa loo meydhaa. Waxaan kuli nolosha waan wada qabsanaa, saan isku faraxsannahay.
Marka marka wax ma u dhashay mise cidluu qodaya?
Laba May, weli waxba umaan dhalin, shantaas sano waxba umaan.
Haye. Haye.
Een, carruurta markaa sabtida iyo Axadda maalina gurigaanu ka shaqeynaa, maalina carruurta iyo anaguba waanu baxnaa, meelahaasaan soo marnaa, suuqaanu ka soo cashaynaa, carruurta waa la saaraa maalintaa, suuqaan ka soo cashaynaa, meelaha lagu soo ciyaarsiiyaan soo marinaa.
Mhm.
Noloshu say daadax noogu ahayd oo noo qurux badnayd. Lacagta markaa anigaa markaa maadaama aan hore u shaqeyn jiray, aniga akoonkaygana lacag badan ku jirto, kirada anigaa bixiya.
Haye.
Keliyaata isagu adeega ayuu bar bixiyaa, barhna weliba anigaa ku kaba. Lacag badani kama baxdo. Wuxuu carruurta u dirso, reerkiisa u diro, wuxuu reeraha biilasha u diro, waxaasoo dhan anigu ma ogi wax u soo hadhayo wax kale.
Mhm. Mhm. Haye.
Ma xisaabiyo markaa akoonkiisa iyo wuxuu soo shaqaysto.
Sax.
Laakiin maalintii dambe wuxuu igu yidhi ka waran de haddii aynu wadankii aynu guri ka dhisano oo aynu wadankii carruurta xitaa aynu hadhow kaxayno oo wadankii guri ka dhisano oo aynu wadankii aan intaan tago, kulley waan tegaya anigu, hooyo iyo xaafadii waan soo booqanaya iminka. Muddo waxaan ka soo maqnaa 9 sano ku dhowaad buu markaa ila jooga. Haddii aan wadankii tago oon caruurtii iyo reerkii Aan kule hooyan soo saamay, aan guri ka soo dhisano, halkaa jaga ka soo iibiyo magaaladii oo kaaso.
Haye. Mhm.
Waa okay baan ku iri. Marka anagu de reerkayagu markii horeba hanti bay iska lahaayeen, guryo badan iyo hanti badan bay meesha ku lahaayeen.
Haye. Mhm.
Qof guri iyo dee sidaas wax ugu sii dhegdhegaysa ma ihi. Waayo baan ku iri, akoonkayga intaasaa ku jirta, haddaad guri inoo soo dhisayso, guri weyn oo waxaan ku iri dhir saa loogu beeray oo halkan kuraasta alaabta lagu casariyo, kuraasta lagu casariyo, halkan geedka saa loo dhex dhigay oo cinabkaasaa laamihiisu isku dhaafaane, cinab saa loogu beeray, lagu hadheeyay, oo waxaan ku leeyahay barkadii badaasha lagu dabaalanayay ee leh, oo waxaan ku leeyahay saa dhir saa ugu beero, falaawar saa loogu beero, oo waxaan ka sheekeynayaa dee qasri.
Haye. Kaata tira guriga ayaa loo dhisay. Haye. Adkaat. Haye. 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 Ina marsha gurigaasaynu tiimaadkaati aadana oo reer aan ognahay oon ku soo dhisanahay. Haye.
Waayahay buu igu yidhi, waa okay. Gurigaasaan soo dhisaynaa. Gurigii wadankiibuu tegey. Jagadii intaan wadankii tegin baa horta jagadii dilaal u dirnay, jagadii baa la soo helay, jagadii baan iibinay. Guriga nashqadiisii aan sheegayay ninkii injineer baa la soo raadiyay, injineerkii baan u sheegay guri saasa oo qasri oo halkan kuraas leh oo halkan kale kuraas lagu casariyeeyo taalo oo cinab lagu beero, cinabku intuu saa hareeraha isaga maray isaga isku dhaafay, cinabkaasi uu hadhinayo, halkan gaadhiga ka soo gelayo oo baraagtii lagu dabaalanayo oo maxaygii kale leh, oo wixii baan u sharaxay oo geedhkii leh oo qolkii waashimaanka halkaa hore kule oo qasri baan u sharaxay.
Mhm. Haye. Haye. Ila xataa dooli umaad dhalin baa lagu yidhi, xasuusnow ninka hoo.
Haa, waxba umaan dhalin.
Haye.
Gurigiibaa dilaalkii uu soo qiimeeyey wixii ku kacayay, gurigii baan lacagtii ugu dirnay, waan u dirnay lacagtii baan u dirnay lacagtii baan u dirnay. Gurigan yaad ku qortay ma idhaahdo, ma aniga igu qor ma idhaahdo, waxaabaan u haystaaba inuu
Yaa lagu qoray? Soo qora, soo qora.
naftaydii inuu yahay, jeexaygii inuu yahay, inuu aniga saa iiga soo go'ay.
Waa jeex. Haa, dee waaba jeexaagii. Haye.
Waxaa dhacday saacaddana way socotaa, ayaan soo gaabiyo, halkaad rabtaan aan idin geeye. Gurigii baa la soo dhisay. Gurigii markii la soo dhisay, jabkayga saa aada ugu raaxaysta oo
Haye. Haa. Waa markeedii, waa markeedii.
intaasaad sugaysaa.
Haye.
Gurigii baa la soo dhisay. Gurigii markii farta saa looga jaray, saa markii farta looga jaray, ayuu xaaskiisii ku noqday, iyadii ayuu ku noqday.
Mhm. Mhm.
Guriga aan gurigan aan dhisay ee aan farta ka jaray ee lacagta ugu badan anigu aan bixiyey, ila wadanka anaa kaga soo horeeyo, anigu waa tii reerkayguna reer ladan ay ahaayeen oo aanan lacag iyo waxba u diraynin, oo waxa aan markaa anigu u baahda maahay, waxa kale waan seef garayn jiray.
Waxaa idin leeyahay dabaaldega timaadkaa. Haye. Egas dimaashi. Haye.
Gurigii iyadiibuu xaalmarin u siiyey, gurigii qasriga ahaayee anigu xitaa sida loo dhisayo aan sheegay, kuraasta la dhisayo aan sheegay, ee lay sawiray, ee sawirkiisii aan haystay, ee markii la dhamaystiray lai soo duubay,
Ilaahu nin ma tahay. Haa. Haa. Dabaaldega timaad xaatay inoo dabaaldega. Haye.
ee lai soo duubay. Inantiibu intuu wadankii tegey oo xaalmarin uu siiyey ayuu ku noqday.
Haye.
Buu yiri, weliba adaan kula joogaya, weliba adaan kula joogaya.
Adkaad.
Muhiimaddu waxay ahayd baasaboor, baasaboorkiina soo qaatay, haddiiba aan wadankaa ku noqonayo oo haddii aan gabadhaas ka kansalayo oon adiga ku kaxaynayo.
Macsan. Macsonkor soo qora asxaabi. Ma ku fiican ma fiican.
Markaasuu yiri weliba
Haye.
markaasuu yiri, weliba ku noqosho oo keliya ta maahe, waan ku soo gelbinayaa sidii ina yar oo hadda la aroosayo ayaan kuu soo gelbinaya.
Ma-
Inantii intuu soo gelbiyey oo gurigii u sharaxay, gurigii u sharaxay,
Haye. Maasha Allah.
oo gurigii u sharaxay ayuu wuxuu sameeyey dabaaldega ayuu gurigii keenay.
Haye. Dabaaldega. Haye.
Gurigii markuu keenay ayaa waxa dhacday halkaas uu joogo muddo een Daarulqibla soo qabo haniyey, ha ku sii khatime aayado qur'aan iyo ducaha dhow insha Allah, malaa shiikhi ma jooga.
Mhm. Mhm. Haye.
Inantii waa la soo gelbiyey, gurigii baa la keenay, adduunkii saasaa loogu sharaxay.
Haye.
Markuu muddo 2 bilooda uu gabadhii la joogo oo ay nasatay oo isaa u baalkeysatay oo kitaab marisay inaanu mar dambe aanu wixii uu sameeyey aanu samaynayn uu kitaab uga dhaartay, ayay maalintii dambe ila soo haday.
Maxaa la
Haye.
Maalintii dambe ila soo hadashay, markaasay waxay ku tiri, salaamu calaykum. Masaan ku uri, calaykum assalaam, iyaguna saaxiib.
Adkaatay markeedi. Nin walbaba markeedi.
Markaasaan ku uri, waan fiicana maasha Allah, alxamdulilah, see tahay adigu?
Haye.
Markaasay igu tiri, waan ladanahay, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Haye.
Dee waxaan kuu sheegayay bowda rag maalinba mid baa qaawan.
Adkaat. Haye.
Waxaan kuu sheegayay in aad shalay adiga ahayd, maantana aan aniga ahay. Waxaan kuu sheegayay in xaajigaygii ii soo noqday, dibna lii soo celiyey. Haddaad shalay qalbada i jebisay, haddaad shalay qalbada i jebisay, maanta uu qalbadii ii dhayay.
Waa labo.
Gurigii qasriga ahaa ee uu kulahaa waan dhisay, halkaasuu marayaa laguu soo duubayena.
Haye. Mhm.
Aniga maanta aan ahay mulkiilaha gurigaa iskale, xaalmarin lay siiyey.
Haye.
Arooskii qarnigana laysoo dhigay, lay dhigay.
Qalbada ba Faaduma. Haye.
Noloshii aan shalay ku jiray nolol ka qurux badanna aan ku jiro.
Haye.
Fiidiyoyadan kuu soo dirayna daawo, ku raaxayso reenka kaaraha. Way dhigtay taleefankii. Fiidiyoyadii baan furay, mise waa isagoo gacanta saa u haysta. Inantii hadda waa inantii ilmaha u dhashay oo taash xidhan saa u dabayaacaya taashkii iyo isagii suul xidhan oo dhexda saa u haysto.
Iyo caruurtii oo wada surar iyo xidhan iyo bahaladii.
Waa hal ilmuu ahaa, ilmo keliya tayba u haysay.
Ah, okay. Haye.
Waa gurigii oo waxaan ku leeyahay hurdada caynaday u eeg tahay, fadhiga caynaday u eegay, cuntadu caynaday u eeg tahay, biifayga waxaan ku leeyahay, dhoobada geedhkii meeshii loogu talagalay in lagu dabaasho. Waxaan ku leeyahay geedhkii meeshii loogu talagalay in lagu qaxweeyo galabtii, falaawarkii oo saa loogu beeray oo falaawarku markaba gidaarku raacay, degdeg buu u baxayo baxaya markaa curdinahoo gidaarkii raacayaan weli bixin.
War had war yaa i qoray. Haye.
Dhirtii lagu wada beeray markaa la wada bahalkeeyey aan weli bixin.
Haye. Haye ii mashxarada. Haye.
Adduunkii ayay saa iigu soo beertay. Adduunkii markay saa iigu soo daadisay bay weliba gurigii warqadii guriga iyada ku qornaydna ay iisoo sawirtay.
Lagu soo
Mulkiilaha guriga heblaaye hebel hebel, markaasay tir ku raaxayso.
Maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemoosaa? Faatiya.
Waxaan dareemayaa waxaa oo dhan baad imaagaysan, jabkaasaa ii dambeeyey.
Faaduma, maxaa dareemoosaa?
Kee dabaaldegaya. Isagii baa wacay. War guriga maxaad samaysay? Gurigayga maanigaa iskale mise naagtaa iskale? War gurigayga maanigaa iska lahaa mise naagtaa iska lahayd? Ma naagtii baad ku noqotay? War maxaad samaysay? Dhegeyso buu igu yiri, walaal. Shalay markaad i guursanaysay gabadhan iyadaan qabay waad iigu timiday.
Haye.
Way uga maseeraysaa, sodigu igu lahaa saddex iyo afar baan ku ogolahay.
Haye.
Labaad iyo saddexaad iyo afraad baan ku ogol, sodigu igu lahaa.
Haa.
Gabadhan shalay haa, gabadhan shalay markaad ilahayd ay guurso walaalo aan isguursanayno guur ku heshinayna xaaskaygii bay ahayd.
Adyada ka horreysay ugu masayr. Mhm. Haye.
Anigoon kuu fasixin baad la hadashood gurigaygii dumisay.
Haye.
Gabadhan gabadhii iyadoo yar aan doortay oon khiyaartay oon khiyaarkayga ku guursaday bay ahayd. Ilmahayga aabihiis hooyadeed weeyaan.
Haye.
9 sano aan ka soo maqnay, sagaalkaas sana haddaan la joogo sagaal caruuran ka dhali lahaa.
Haye. Doolina waad ii dhali weyda adigu. Haye.
Haa, markaa waxaan gurigana waxaan u siiyey waxaa hanti aad guriga ku leedahay waan kuu soo celinayaa, xaqaaga ma rabo.
Haye.
Laakiin adigu xaaskaygii baa tahay, halkaas ii deganow, iyaduna waa xaaskaygii, markii horeba waan qabay, halkanay deganaanaysaa. Ha ku mashquulin iyada, adigu danahaaga ku mashquulo, danahaagu ha kaa bataan.
Aad iyo aad. Xagee maroosaa? Maxaa dareemi? Haye.
Muraara dilaac masaasaad leedahay, ma gurigaygii, ma xitaa nashqadaydii anigu aan keenay nashqadaadii
Hataa nashqada lagu soo celinaya xaqa.
kaagii oo kalaa laguu dhisaya. Wixii hanti aad gurigan ku leedahay waan ku ogolahay, laakiin gabadhan ayada anaa xaqa galay oo dulmiyantaan ku ag fadhiistay aan iyadiina aan haan dayacay.
Fariida. Haye.
Qayliyayo qayliyo caqayliyo, ani saasaad ii gashay, haddaad timaado waan ku xidhayaa, haddaad saan samayso waan ku xidhayaa. Iminkan looyarka la hadlayaa, waraaqaha furiinkana waan dirayaa, maxaabad ii bahalkiyeen ood ii xidhi.
Haye.
Waan ku furay, waadna iga furanta.
Idan waad fadhiisan weyday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War anigu Faadimo waan ka naxay hadeer markii la furay.
Laba
Furitaanka kuma farxin. Haye.
laba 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 dalqadood oon meelna ka soo bixin oon geed ka soo gaban ayaan dhaxlay saaray.
Mis-
Looyarkiisiina uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhaa waanu kala tagnay, waraaqihii furiinka ii samee, hay soo saxeexdo. Si aan haddii hadhow aan dacweeyo naag buu soo guursaday sawiradan iyo waxaan uga ilaa anaa afka ka falmay oo idhi waan ku dacweyn, waan ku xidhi, jeel baan ku dhigi, markaasuu furiin ku yimi. Aanu hadhowba baddaaba u gelinba haddii lacalla uu yimaado.
Haa. Haye.
Waraaqihii baa ii yimi, waraaqihii anigoo ku khasban baa saxeexay, ila ninkii iiba furiya waxaan iskaga dejiyaa ma jirte.
Gabadha inuu iska qabay ahayd. Haye.
Halkii ayaan anigu ninkii kusoo dhacay dib layga ceshaday. Sheekadaas gabadhaasi waxay tiri lababa waa laga faa'iidaya. Labadaan usoo gudbiyey waxay tiri waxa weeyaan inaad waalidkaa marka hore waxaanad adigu arkayn buu waalidkaagu arkaya. Inaad waalidkaa aad maqasho, wuxuu ku yidhahda ka joog, aad ka joogto.
Aad iyo aad, waa run.
Qodobka labaad bay tiri oo nolosheedii hore bay tiri haddaan waalidkayga maqli lahaa saa umaan silceen. Qodobka labaad bay tiri qofku aaminay weligaa ha khiyaamin. Haddaad adigu wax khiyaanto adigana hadhow waa lagu khiyaamaya.
Waa run been.
Aljazaau min jinsi alcamal. Markaa labadaasaa laga faa'iidaya bay tiri. Iminka nin dambe maan guursan, caruurtaydii baan iska korsaday. Gabadhii waadan baan la hadlay, cafiya masaamax baan ku uri, anigaa garwaaqsaday. Isagiina waxaan ku uri weliba hantina waxba kaama rabo, meherna kaama rabo, cafiya masaamax.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Tiimaad kaatay idinkana cafiya masaamax dhammaantiin. Caawa igu socota ilaa raggii igogoyse ma nooli. Caawa waxa dakhar igu yaala meel kasta way go-an tahay. Tuugooy maadaba tuugooyda.